أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan kusoo dhex jiray casharkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waa casharkii 100aad ee Suuratu Racad, aayadda shanaad wey. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala: wain tacajab facajabun qowluhum aidaa kunaa turaaban aina la fii khalqin jadiid. Suuratu Racad haddaan soo bilownay, aayaad badan oo Ilaahay awooddiisa, waxyaaba badan o Ilahay awooddiisa ku saabsan baan soo aragnay. Qur-aankaa lagu bilaabay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu samada kor yeelay baa lagu bilaabay. Samawaadka laga soo hadlay iyo carshiga Ilahay inuu carshigiisa ka kor noqday, qoraxda iyo dayaxa iyo maaragta awqaadooda laga soo hadlay. Haddana inay ku socdaan waqti, waxyaabahaas o dhan baa laga soo hadlay. Haddana Ilaahay dhulka inuu goglay oo buuro iyo dhigay, maxaan ku rahdaa, webiyaal. Haddana maxaan ku rahdaa, waxyaabaha dhulka kasoo korbaxa, haddana arlada noocyadeeda, waxyaabahaasaa laga hadlay. Habeenkiiyo maalinta laga soo hadlay. Intaasoo dhan waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacala awooddiisii tilmaamaya. Nimankii Qur-aanka dadka kusoo degayay waa rumayn waayeen. Alla subxaanahu wa tacaala isagoo nebiga la hadlaaya wuxuu yidhi: wain tacajab, haddaad yaabtid, facajabun, waxaa wax lala yaabaa, qowluhum hadalkooda wax lala yaabaa. Muxuu nebigu la cajabayaa? Wain tacajab, haddaad cajabti, yaabtid weeye oo la yaabtid sida ay intaas oo aayaada iyo intaasoo Qur-aan kusoo degaysa, intaa xaq lagu dul akrinayo, haddana ay ka madaxdag yihiin, ayaan rumaynayn. Haddii aad arrintaa la yaabtay madaxadaygooda, haddaad la yaabtay rumayn la-aantooda, facajabun, waxaa wax lala yaabaa, qowluhum hadalkoodii oo taaba kasii daran ay yidhaahdeen: aidaa kunaa, haddaan noqono, turaaban, carro haddaanu noqono, haddaanu ciid noqono, aina anaga la fii khalqin abuurit, aina anagu la fii khalqin, khalqi aan ahaanayna, baan ahaanaynaa, khalqi miyaan ahaanaynaa, khalqigaasoo jadiidan cusub oo mana lasoo noolaynaya? Haddaanu intaan dhulka gallo, dhimanno, dhulka gallo oo carro noqono, ma khalqi cusub baan noqonaynaa, waana lasoo noolaynayaa miyaa? Hadalkoodaasaa kasii yaab badan wey, oo waxay diidan yihiin qofka markii hore in la abuuray waa ogol yihiin. Haddii la weydiiyo qaarkood waxay Ilaahay baa abuuray. Haddii Ilaahay baa abuuray oo waxyaabaha khalqi ay ogolaadeen ama khalqiga waaweyn haddaan soo sheegin, waxyaabahaas ay ogolaadaan, Ilaah baa abuuray ay yidhaahdaan, haddana shayga in marka hore la bilaabo iyo mar dambe inta la baabiyo haddana in la soo celiyo, marka hore in la bilaabaa si baa dadka la adag. Sidaa daraaddeed sidee bay haddii marka horeba iyaga la abuuray ama waxyaabahaas o dhan la abuuray ama iyaga naftooda la abuuray ay maaragtay u fahmi waayeen hadhowna in lasoo celin karo, in lasoo celin karo? Marka haddaad yaabtid, waxaa iyana yaaba baa layidhi oo yaab leh qowlkooda ay leeyihiin haddaanu tubaa ciid noqonno. Labada istifhaam, midka hore waa istifhaam caadiya, midka dambe waa inkaari, waxay inkirsan yihiin qiyaamada wey. Aidaa kunaa, haddaan noqono, turaaban, carre haddaan noqono, ha taa turaab inay noqonayaan, ciid noqonaya waa ogolyihin. Aina anagu la fii khalqin, khalqi miyaan ahaanayna, jadiidan cusubo waana lasoo noolanaya? Middaan wey miday diidan yihiin, kan dambe wey midda inkirayaan. Ulaa'ika duulkaasi aladiina ku weeye kafaruu gaaloobay, birabbihim Rabbigood ku gaaloobay weye. Kuwa sidaa baxhiga u inkiraaya oo la kari waayey oo aayaadka intaa tare laga soo degaaya iska daba imaanaya, marna aan wax ku qaadanayn, xaqa aan qaadanayn, waa kuwa gaaloobay baa Rabbigood ku gaaloobay baa Alla yihi subxaanahu wa tacaala. Wa ulaa'ika kuwaasi alaqlaalu, katiinado ama silsilado ayaa fii acnaaqihim, luqumahooda ku sugnaanaysa weeye maalinta qiyaame. Yacni qofkaani waxa weeye maaragtay intaa surkaa ilaa baa lagaga taxaya iyo gacmaha layskula xiraaya, sida Suuratu Yaasiin lagu sheegay awalkeeda, inaa jacalnaa fi aqlaala fi acnaaqihim aqlaalan ayadoo ay dhahayso wey. Marka sidaasaa laysugu xirayaa ilaa la yidhaahdo way caaltaaglaynayaan. Inta silsilada lagu badiyo baa ilaa maxaan ku rahdaa ilaa maaragtay garbaha ilaa surka isqabsato bay markaa surkii maaragtay maadaama silsilada ku meersan tahay bay surka kor u taagayaan. Wa ulaa'ika kuwaas alaqlaalu, katiinado ayaa fii acnaaqihim, luqumahooda ahaaday. Adduunkuna waa ahaaday, waa layihaha jahliga waxay diinta u qaadan waayeen, katiinadaa kaga xiran, xaqi geli maayo, taasna waa la yidhahdaa. Wa ulaa'ika kuwaas asxaabu naari, naarta asxaabteedii weeye oo naartay weligood ku jiraayaan asxaab u yihiin. Hum iyagu khaaliduuna, kuwa ku waarayo weeye, fiiha naarta kuwa ku waarayo weye. Saas Alla subxaana wa tacala, naartana way ku waarayaan. Taasuu Rabbi noo sheegay subxaana wa tacaala. Dadkaani marka waa dadkii la kari waayey Qur-aanka sidaa u hadlaaya iyo aayaadka Ilahay ka warramay subxana wa taala awooddiisa aan waxba ku qaadanayn. Waxay samaynayeen marka diidada ay diidan yihiin inay Ilaahay rumeeyaan, rasuulka raacaan, diinta qaataan, waxa u wehelisay hadal kaloo ah xataa mararka qaarkood inay degdegsanayeen: Allahuma in kaana hada huwa alxaq faamdir calayna xijaarata min asamaa. Ilah waxaan hadday xaq yihiin cadaab nagu soo dedeji. Nebiga waxay ku ohan jireen: hadday arrintaas sheegaysa xaq tahay, keen cadaabka la soo dhaqso, maxaa cadaabkaani yahay? Tii baa laga warramaya.
Wayastacjiluunaka, way kaa degdegsanayaan, Nabi Allow, way kaa degdegsanayaan, bisayi'ati, xumidii bay kaa degdegsanayaan, arrintii xumay oo cadaabka xumaa bay kaa degdegsanayaan iyo dhibaatadii, qabla alxasanati, wanaaggii hortii, xaaladii xumayd bay degdegsanayaan iyo cadaab inuu kusoo dego oo cadaabka inkirsan yihin dartiis. Waxay leeyihin: hadduu cadaab jiro, Maxamedow, la kaalay, aaway cadaabkii, muxuu u daahayaa? Saasay leeyihiin. Wayastacjiluunaka, way kaa degdegsanayaan, Nebi Allow, bisayi'ati, xumaantii iyo cadaabkii bay kaa degdegsanayaan, xaaladii xumayd bay kaa degdegsanayaan oo cadaabka ahayd, qabla alxasanati, wanaaggii ka hor. Xasanaduna waxa weeye midda hore waa inay aafa ku dhacdo iyo masaa'ib iyo dhibaato iyo cadaab iyo kusoo dego bay weydiisanayaan. Tan dambe xaaladda wanaagsan qabla xasanadana waxa weeye inta Ilaahay amni iyo caafiyo weydiisan lahaayeen iyo inuu dhibaato ka ilaaliyo ayay waxa weeye waxay weydiisanayaan sharka. Walxaal bay arrintaa weydiisanayaan sayi'ada oo xasanaadka ayan weydiisanayn, qad khalad ay tagtay, min qablihim, iyaga hortood, almathulaatu, mathlooyinka ay tageen, maaragtay cuquubaadkii ee ummadihii maaragtay la halaagay hore oo lagu dhuftay iyadoo ay tageen weye. Mathulaat waa jamcu muthlah, waxaa jamcu mathula weye oo saada waa la godaya mathula, waana ciqaabka u dhigma qofka lagu ciqaabay dembiguu galay, ciqaabka u dhigma wey baa la yihahdaa. Waa qisaasta oo kale, ciqaabka qofku ilaa qisaasta waxa weye qofkaas intuu qofkaas ku samey in lagin lagu sameeyo. Marka mathulaadku waxa weeye ummadihii hore oo la halaagay cuquubooyinka dembiyada ay galeen ciqaabkii la mariyana waa u dhignaa wey. Almathulaatu yacni ummadihii hore maaragtay cuquubooyinkii la mariyey, cuqubaadkii ummadihii hore la mariyey oo dembigoodana u dhigmay iyadoo ay tagtay, sidaas ay tagtay ummadihii hore iyagoo ay tageen, cuqubaadkaa noocaas la mariyey wey. Walxaal qad khalad ay tagtay, min qablihim, kuwaan hadda mushrikiinta Nabi Alle ku diidaya hortooda ay tagtay, almathulaatu, ummado hore ciqaabyadii la mariyey ay tageen oo weliba camalkooda u dhigmay wey. Wa ina rabbaka, Rabbigaa, laduu maqfiratin, dhaafitaankii u saaxiiba wey, linaas, dadka u dhaafo, calaa dulmihim, maca dulmihim, dulmigooda iyagoo ku sugan wey. Halkan aayaddan maqfirada waxaa loo wadaa dadku iyagoo dunuub ku jira oo waxyaabo waaweyn oo dembiga gelaya, xumaan samaynaya, ayaa Alle subxaana wa tacaala isaga jeer dhaafaya, waktiga daynaya, uusan cuquubada kusoo dedejinayn. Maqfiradan hadda waxaa loo socdaa inaan cadaabka lagu soo dedejin, waa loo dhaafaya, waa loo kaadinayaa, cuquubadii lagu soo dedejin mayo. Maaragtay iyagoo mutaystay oo maaragtay in cadaabkii mutaystay ayaa laga dhaafaya, loo kaadinaya wey. Waina rabbaka, Rabbiga, laduu maqfiratin, dhaafitaankii u saaxiibo, linaas, dadka u dhaafa, calaa dulmihim, ay maca dulmihim, dulmiga iyagoo ku sugan ayuu Alle subxaana wa tacala haddana u kaadinayaa oo wuxuu maaragtay cadaabki maaragtay cadaabka ka dibdhigaya wey. Waina rabbaka, Rabbiga, Nabi Allow, la shadiid lciqaabi, ama qofka lala hadlayo nabiga hadda hadal ku socda. Waina rabbaka, Rabbigaana, la shadiid lciqaabi, ciqaabkiisa miduu daran yahay wey, miduu daran yahay wey Alle subxaana wa tacaala. Qolada cadaabkooda ku daran, cadaabkiisa ku daran waxa weeye waa kuwa inta loo jeer dhaafay oo loo kaadiyey oo loo kaadiyey, marna wax qaadan waayo oo gaalnimadiisay ugu jireen cadaabka kusoo degay. Marka cadaabkaasna cadaab adag buu noqonaya markaas, maxaa yeelay intii loo dhaafi karay, loo kaadin karay, loo kaadiyey, waa loo kaadiyey. Hadda waxa weye cadaabkay mutaysteen ba Ilahay markuu ku dhufto cadaab aad ciqaab aad xoog badan wey. Waina rabbaka, Rabbigaa, la shadiidulciqaabi, ciqaabkiisa miduu daran yahay wey. Wayaquulu ladiina, ku waxay odhanayaan, kafaruu, gaaloobay, lowlaa unzila, hallaa unzila, maa la soo dejiye, calayhi, Nebi Maxamed maa lagu soo dejiyo, aayatun, aayad. Waxyaabahay nebiga kala hor imaan jira waxaa ka mid ah aayaddaani maaha Qur'aankan isagaa aayaad oo mucjizaad ah. Xataa nebiga mucjizaad kale waa jira, maxaa yeelay habeen iyagoo arkaaya ka codsaday dayax afri, dayax maaragtay halkaa maraya, waa tii dayaxu kala jabay oo qaybna maaragtay halkaa u baxday, qaybna ay buurtii Jabal Nuur ay ka wareegtay, sida axaadiista ay tilmaantay nabiga sal alay wasalam. Dayaxii baa kala dhambalmay iyagoo indhahooda ku haya, indhahooda ku haya. Mucjizaadkaasaa ka mid ahay. Waa diideen, waxaasoo dhan waa diideen. Waayadii dambe nebiga, yani mucjizaadkaa dambe xataa haddaan laga hadlin intii Maka la joogay, mucjizaadkaa dambe oo nebiga lagu arkaya waxyaaba badan lagu arkay oo khaarij alcaada, sida gacmihii biyaha ka imaanaya iyo waxyaabaha lagu arkayay. Marka waayo dambe taasu ahayd. Hase ahaatee middaa ku saabsan dayaxa kala dhambalmay waa arkeen. Qur'aankan isagaa marka mucjiza, nebi kasta shay mucjiza la siiyey, Qur'aankaana nebiga wuxuu u yahay mucjiskii, shayga mucjizada u ahaa wey, isagaa looga dhigay wey. Sidaa daraaddeed intaasoo aayada ku cibro qaadan maayaan. Waxay odhanayaan marka lowlaa unzila, wayaquulu ladiina, kuwa waxay odhanayaan, kafaruu, gaaloobay, lowlaa unzila, maa la soo dejiyo, calayhi, Nebi Maxamed, aayatun, aayad. Aayaddaas mucjizay ka wadaan, aayad khaariqulcaada, aayaddaasoo min rabbi, xagga Rabbiga ka ahaatay, maa lagu soo dejiyo bay yidhahdeen. Saasay odhanayaan. Aayaddaani waa mid iyaga ay wataan oo ay rabaan, si Nebi Saalix lagu soo dejiyo hashii iyo Nebi Muuse ushiisii iyo waxyaabihii nebiyaasha hore laga sheegi jiray, maa la keena bay leeyihin. Iyagaa jeebkooda raba, mucjizada Ilaahay wato ma rabaani, waxay rabaan maaragtay mid iyagu jeebkooda ay la yimaadaan. Taana ma rumaynaya xataa hadday yimaadaan, haddii la keeno xataa ma rumeeyan wey. Inamaa anta, adigu Nebi Allah, waxaa tahay oo keliya mundirun, axad digaayo wey.
Inamada maada marka kaafa weeye, kaafatun makfuufa weeye, camalkiiba ka xidhay inada. Inamaa anta adigu waxaa tahay mundirun, waxa kale mati nebi Allow, waxaa tahay axad digaaya oo adigu hawshaada maaha inaad mucjizaad keentid oo aayada khaariqulcaada aad keentid, hawshaada ka mid ma aha baa lihi nabiga sal alay wasalam. Ee adigu bashar baa tahay, xaqa inaad ugu digtid maadaama ay diintii diidan yihiin, cadaabka Ilahay inaad uga digtid oo qur'aankan ku dul akhrid oo xaqaan u sheegtid, taa unbaa adiga ku saaran mooyaane, adiga hawshaada maaha inaad mucjizaad keentid iyo waxaas laguma dirin baa. Inamaa anta adigu waxaa tahay mundiru, mid digaaya. Walikulli qawmin, qoola la arkana waxaa usugnaaday haadin, axad hanuuniya usugnaaday, ee nebi hanuuniya oo mucjizadiina wata baa la yidhahdaa nebi hanuuniya. Haadintan macaani badan bay culimadu ku sheegeen, laakiin halkaa macnaa ugu xoog badan oo ah nebi hanuuniya ummad kasta in loo xayo. Weliba haadiga qaar baa hataa waxay yidhaahdeen qoqoon kasta waxaa usugnaaday qof hanuuniya, qof horgal ahoo mid ama sharku ku hogaaminaya ama khayrku ku hogaaminaya. Qaar baa saa yidhi, qaarba waxbay ku sheegeen, laakiin tafsiirka ugu xooga badan waxa weeye walikulli qawmin, qoom waxaa usugnaaday haadin, nebi hanuuniya, nebigaasoo weliba mucjizadiisa wata wey. Nabiyullahi Maxamed mucjizadii waa wata, qur'aankaana wax mucjizo ugu xoog badana, weliba waa mucjiza khaalida weeye, weligaas shaqaynaysa wey nabiga sal alay wasalam. Alla wuxuu subxaanahu wa tacaala: wain tacjab, haddaad yaabtid wey nebi Allow, rumayn la-aantood aad la yaabtid nimanka aad dadka lagu soo diray, markaa wax kasta ku dul akriya, aayad kasta u keentay, intaasoo xaqaa ku dul akridid, haddaad la yaabtid aayadihii markii lasoo sheegay subxaanahu wa tacala, intaasoo aayado Ilahay awooddiisa suuradda soo sheegtay baa waxa la wain tacjab, haddaad yaabtid nebi Allow oo aad la yaabtid rumayn la-aantooda aad la yaabtid, facajabun, waxaa la yaab leh qawluhum, hadalkooda ay yidhaahdeen: aidaa kunaa, haddaan ahaano, turaaban, ciid haddaan noqono, ciidda ku biro. Taa waa ogol yihiin, istifhaamka waa ogol yihiin, su-aashaan ay weydiinayaan, haddaan ciidda ku biro, aina anagu la fii khalqin miyaan ahaanaynaa, khalqi jadiidin cusub, oo ma dib baa naloo noolaynaya, mar labaad baa nala soo cusboonaysa, nala noolaynaya? Hadalkooda saasa oo inaan la soo celinay ay diidan yihiin, hadalkaasaa wax lala yaabaa wey oo ka yaab badan yaab rumayn la-aanta aad la yaabta ay rumayn waayeen, hadalkaana kasii yaab badan ay diidan yihiin bacdiga. Ulaaika, duulkaasi sidaa bacdiga u diidani, aladiina kuway kafaruu gaaloobay, birabbihim, rabbigood ku gaaloobay. Wa ulaaika kuwaasi waxa ahaa alaqlaalu, wa ulaaika kuwaas alaqlaalu, ulaaikadu waa mubtade, alaqlaalu mubtade kale wey. Fii acnaaqihim, aqlaasha waxay u tahay fi khabar bay unoqonaysaa. Alaqlaalu fii acnaaqihim waa jumlo yaroo jumladii hore ku dhex jirta. Labadan markii la isku daray waxay ulaaikada waxay unoqonayaan haddana mar kale waxa la yihahda khabar ale maaragtay jumlada ismiyadaasaa u dhaqantaa. Wa ulaa'ika duulkaasi alaqlaalu, katiinado ayaa fii acnaaqihim luqumahooda ahaaday. Ya katiinadahaasna waa soo tilmaanay, luquntooday ahaanayaan maalinta qiyaama, sida qur-aanku meelo kalena ku sheegay. Wa ulaa'ika duulkaasi, qofka katiinada halkaa lagaga xiray oo lagu ciqaabayo naar, katiinada haddana katiinado naara weye, maaha midan cadiga qofka lagu xiraayo, waa naar holcaysa wey. Wa ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, naarta asxaabteedii weeye. Hum iyagu khaaliduuna, kuwa ku waaraya wey, fiiha naarta ku waaraya wey. Wayastacjiluunaka, way kaa degdegsanayaan nabi Allah, way kaa degdegsanayaan, bisayi'ati, xumaantii, xaaladda xumayd bay kaa degdegsanayaan, cadaab in loo keeno bay kaa weydiisanayaan. Waxay u arkayaan cadaabku inuusan jirin waxaa sheegaysid, qabla alxasanati, xasanadii wanaaggii. Inta Ilaahay caafiyo weydiisan lahaayeen iyo dhibaatooyinka laga cafiyo, amni la siiyo, dhibaatada laga ilaaliyo, ay Alle usoo noqon lahaayeen, ayay balaayo Ilahay weydiisanayaan. Marka balaayadiiba Ilahay kaa weydiisanayaan, waxay leeyahay aafada may noo timaado, allahuma in kaana hada huwa alxaq faamdir calayna xijaarata min asamaa baa ka mid ahayd waxyaabaha yidhaahdeen, dhagxaan Ilahu nagu soo daadi iyo waxaas nabiga ay warsanayeen, cadaabkii meeya aad sheegi jirtay, saasoo kale ay leeyihin. Wayastacjiluunaka, waxay kaa degdegsanayaan, bisayi'ati, xaaladii xumayd iyo sharkii bay kaa degdegsanayaan, masaa'ibtii, qabla alxasanati, wanaagga hortiis. Intay wanaag warsan lahaayeen bay sharki warsanayaan. Walxaal qad khalad ay tagtay min qablihim, iyadoo iyaga ma hortood, almathulaatu, yacni intay tagtay, maxaan ku rahda, cuquubaadkii ummadii hore la mariyey ay tageen wey. Almathulaatu madat waxa wey ay madat min qablihi fi lumam alati casat rabbaha, waa cuquubaadkii ku tegey, ay alcuquubaatu madat min qablihim fi lumam alati madat qablaha, yacni waa cuquubooyinkii ku tegey, maxaan ka wadaa, casat rabbaha, ummadihii rabbigooda caasiyey oo hadda ka hor la halaagay, cuquubaadkii ku tegey ayaa la yihahdaa. Saas taas u socotaa wey. Marka mathulaadkaas waxa weeye waa cuquubada qofka la mariyey isaga isu dhiganta wey, dembigiisa u dhiganta wey, taas wey. Markaasaa waxaa la yidhahdaa mathulaad markii ummadii hore laga hadlaya halaagii ku dhacay, yacni qolo walba waxaa lagu dhuftay cuquubo u dhiganta dembigeedii wey, dembigeeda u dhiganta wey. Waqad khalad, iyadoo ay tagtay, min qablihim, iyaga hortooda, almathulaatu, cuquubaadkii ummadii hore lagu dhuftay oo camaashooda u dhigmay wey. Wa ina rabbaka, rabbigaa nebi Allow, laduu maqfiratin, dhaafitaankii u saaxiib linaas, dadka u dhaafay, calaa dulmihim, ay maca dulmihim, iyagoo dulmigooda lala qabo.
Dhaafitaankaana waa inuu Ilahay u dibdhigo, uusan cuqubadii ku dadejin. Waina rabbaka, Rabbigaa, Nabi Allow, la shadiid lciqaab, ciqaabkiisu miduu daran yahay wey. Qofkii gaalnimadiisa ku adkayso sidaas marka cuqubo keeno, cuqubadiisu way xoog badan tahay. Wayaquulu ladiina ku waxay odhanayaan kafaruu gaaloobay, lowlaa unzila, hallaa unzila, maa la soo dejiyo calayhi Nabiyullahi Maxamed, calayhi Nabi Maxamed maa lagu soo dejiyo aayatun, aayad maa lagu soo dejiyo, aayaddaasoo mucjiza ah, aayaddaasoo min rabbi, xagga Rabbiga uga timi wey, xagga Rabbiga ka ahaatay maa lagu soo dejiyay bay odhanayaan. Marka iyagu waxay rabaan mucjizaadka nabiga loo keenay ma raba xagga Ilah uga imanaye ama Qur'aankan ma rabaane, waxay rabaan mid tay iyagu wataan, waxyaaba iyagu ay doonayaan oo naftoodu ka helayso wey. Inamaa anta, adigu waxaa tahay wax kale ma tahide, mundir axad digaayaa tahay. Inamaa anta, adigu waxaa tahay mid mundir, mid digaaya baa nabiga lagu yidhi. Ee maahid qof mucjizaad iyo waxaa ka shaqeeya, axad diga abaa tahay, nudurtaad ka mid tahay, rususha digtaa ka mid tahay, dadkan inaa u digtid keliya lagaa raba, hawshaad taa wey. Walikulli qawmin, qoon la arkana waxaa usugnaaday haadin, axad hanuuniye oo nebi hanuuniya usugnaaday, rasuul loo soo diray hanuuniya qoon kasta usugnaaday, rasuulkaana mucjisada uu wato weliba oo ku maaragtay ay wax ku qaadan lahaayeen. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala: Allahu yaclamu ma taxmilu kullu unsaa wamaa taqiidu alarxaam wamaa tasdaad. Halakana saan ognahay makhluuqa noolaha adduunka waxa ku nool oo socda dhammaan waa lab iyo dhadig. Marka labka ayaa wuxuu qaadaa ilmaha uurka ku qaada, raximka ku qaada. Ya dhadigaan ka wada, dhadigaan u socdaa, dhadigaa wuxuu ku qaadaa uurka ilmaha ku qaada, raxim baa Ilahay u sameeya. Mana aha bini aadan keliya in laga fekeray, waa noolaha oo dhan wey. Taranta saasuu ku tarmayaa wey. Allahu Ilaahay, yacni waxyaabaha adiga sheeg sheegaan iyo waxaas iska ka imow, laakiin noolahan sidiisaba tarantiisa dhadigaas ayuu maaragtay ka imaanaya. Allah maaragtay riximkiisa ilahay ku abuuray subxaana wa tacaala, tiibaa laga warramaya riximkaas. Allahu Ilahay yaclamu wuxuu ogyahay, cilmiga Ilahay baana laga warramaya, Ilahay cilmigiisa subxaana wa tacaala. Allahu Ilahay yaclamu wuxuu ogyahay maa taxmilu, waxay xambaarto oo uur qaado, kullu unsaa, mid kastoo dhadig waxay uurka ku qaado ayuu Ilahay ogyahay subxaana wa tacala. Waxay uur qaado oo xambaarto ayuu Ilahay ogyahay subxaana wa tacaala, mid kasta oo dhadig wey. Kullu unsaa marka la yidhahdo, wax allaale wax kasta oo noolaah oo dhadig wey waxay uurka ku qaado wey. Tima dhalaytiyo aan riximkeeda wax ogolaanayn waa gaarkeeda, laakiin riximkii wax qaadaya xataa midda dhama dhalaytiga ah waa soo gelaysa. Maxaa yeelay haddii haweenta ama waxaas uu dhiig ku dhaco, riximka wuxuu qaado o dhan baa laga hadla, xataa maaha ilmaha lagu abuuro keliya maaha, yani waxa qaado ilmahaas lagu maaratay lagu abuurayo Ilahay subxaana wa tacala waa u cilmi badan yahay wey. Allahu Ilahay yaclam wuxuu og yahay maa taxmilu, waxay xambaarto, kullu unsaa, mid kasta, mid dhadig dhammaanteed waxay xambaarto oo rixim ku xambaarto Ilahay ogi subxaana wa tacaala. Iyo wamaa taqiidu, waxay nusqaamiso, alarxaamu, riximyaashu waxay nusqaamiyaan. Meesha wax lagu qaaday inay riximka tahay qaybtaanaa sheegtay aayaddan sheegtay. Wamaa taqiidu, waxay nusqaamiso, alarxaamu, riximyaashu nusqaamiyaan. Waxyaabaha riximyaashu nusqaamiyaan waa badan yihiin. Waxaa ka mid a ilmihii waktigu ku dhalan lahaa ka hor inuu dhasho, xagga muddada dhalashada ka mid ah. Waxaa ka mid a ilmihii inuu naaqis noqdo isagoo aan dhamaystir in maarata nusqaan isagoo le inuu dhasho. Waxaa ka mid a inuuba dhicis ahaan dhiciyaba isagoo aan waqtigeeda la gaarin uu ilmahii mayda ku dhasho isagoo dhicisa. Waxaa ka mid a xaydkaa ka mid ah, marna waa badanaya, marna waa nusqaamaya. Marka hore ayaa badanaya, hadhowna waa nusqaamaya. Ilmuhu marna waa koraya, marna waa yaraanaya. Waxaasoo dhan baa ka mida wey. Wamaa taqiidu, waxay nusqaamiso, alarxaamu, rixmyaashu waxay nusqaamiso Ilahay ogyahay subxaana wa tacaala. Iyo wamaa tasdaadu, waxay siyaadiso oo aan muddadii ilmaha uu ku dhalan lahaa inay siyaad 9-kii bilood inuu ka bato. Waxaa kaloo ka mid a jirkiisa inuu dhammaystirnaado, ilmo dhamaystir uu noqdo, xataa ziyaadaday noqonaysaa ee nusqaankii laga ilaaliyo. Waxay noqonaysaa waxyaabahaasoo dhan waxa laala wixii riximkaas ziyaado ku ah ayay noqonaysaa wey. Marka riximka laftiisa ayaa marna kora, marna nusqaama. Markuu ilmuhu ku korayo sidii wax ziyaadiyu noqonaya, markii hadhow ilmuhu ka dhasho waa ururaya, riximka waa yaraanaya haddana. Marka waxa wey Ila subxaana wa tacaala marka siyaabo badan siyaabahaas loo fishay, xagga muddadaa la eegaa ilmuhu ku dhalanayo, xagga ilmaha jirkiisaa la eegaa, xagga xaydkaa laga eegaa, waxyaabahaasoo dhan. Wamaa taqiidu, waxay nusqaamiso, alarxaamu, riximyaashu, iyo wamaa tasdaadu, waxay siyaadiso, yani hiya arxaamta ay siyaadiso ayuu Alla ku cilmi badan yahay subxaana wa tacaala. Waxyaabaha hadda ay dhakhaatiirtu gaareen ilmaha saas markuu noqdo, ha waxyaabo dee ilmaha in la sheegi karo, aayadahana way noo imaan doonaa mar kale aayadda ka hadlaysa ilmaha inaan la ogaan karin, yani sida ay culimadu ku tacliiliyeen. Laakiin bixadaafiiriha waxa ku saabsan ilmaha uurka galay ma wada sheegi karaan dhakhaatiirtu. Ilmaha waaga ay sheegeen waa mar ilmihii weynaaday oo isbeddel uu sameeyey oo kala soocmay oo bay waxay tilmaami karaan ama wiil yahay ama gabar yahay ama kan yahay ama waxaas oo kale, waa dambe wey. Wa kullu shay, shay kulligii cindahu, Ilahay agtiisa wuxuu ahaaday bimiqdaarin, mid qadaran buu ahaaday xadidan. Alla subxaana wa tacaala mid qadar ku socda ayuu ahaaday shay kasta Ilahay agtiisa. Alla subxaana wa tacaala shay kasta Ilahay agtiisa waa miqdaar buu ku socdaa wey.
Ay bitaqdiirin waxad maaragtay, bitaqdiirin waaxidin laa yujaawisuhu laa yaksuru canhu, maaragtay uusan dhaafi karin kana soo gaabinayn. Wax Ilahay u qadaray oo ku qarinan yahay ayuu shay kastaa ku socdaa wey. Ashyaadaa marka raximka ku jiraa shay kasta waqtiga Ilahay baa subxaana wa tacaala ilahay agtiisa ku qadaran yahay subxaana wa tacaala. Caalimulqeybi, Ilahay kii shayga maqan oo qeybka kii ku cilmiga badnaa wey. Iyo washahaadati, wa caalimu shahaadati, shayga jooga oo la arkaayo oo meesha jooga xaadirka ah kii ku maarata cilmiga badnaa Alle wey subxana wa tacala, caalimka ku ahaa. Alkabiiru, allihii weynaa wey Alle subxaana wa tacaala, oo khalqigiisa marka loo eego Alle waa weynaanaya subxana, waa weyn yahay wey. Almutacaali, allihiis korraysiya wey, khalqigiisa ka korreeya subxaana wa tacaala. Sawaan waxaa isku mid ah, cilmiga Ilahay baa laga hadlaya. Sawaan waxaa isku mid ah minkum idinka xaalo idinka mid yahay man qof asara siraystay alqawla hadalka siraystay. Sawaan waxaa isku mid ay mustawin waxaa siman dheh aan ku noqde. Sawaan waxaa isku mid ay mustawin waxaa siman minkum idinka ka mid yahay man qofkii asara siraystay alqawla hadalka siraystay, hoos u dhigtay, hadal hoose ku hadlay. Taa Ilahay waa ogyahay, waa isugu mid. Iyo waman qofkii jahara la jahray bihi qawlka la jahray, Ilahay waa isugu mid. Ya ha qofka hadalka kor u qaaday iyo midka hoos u siraystay Ilaahay waa isugu mid. Waman waxaa kaloo ah sawaan ay mustawin waxaa haddana u siman Ilahay u siman man qofkii huwa isaguba mustakfin isqariyey, isqarinaya bileyli habeenkii isqarinaya. Xilliga habeenka ahi waa xilliga qofka aan loo jeedin uu dhuuman karo, iyadoo habeentu hadduu weliba isa sii qarinaya meel asturan sii galaya, qofkaas iyo waa isugu mid. Iyo waman wasaaribun iyo midka lugaynaya dariiq lugaynaya binahaari xilli maalin dharaar cadow, waa isugu mid. Waxyaabaha aayadda ka mid a cajabteeda waxaa ka mid a cilmiga Ilaahay. Labada jeerba waxaa la hormariyey shaygii qarsoonida badnaa. Aayadda u fiirso, waxaa la yidhi sawaa minkum man asara alqawla, qofka hadalka siraystaa la hormariyey. Aayadda kalena waa man huwa mustakfin bileyl, qofka habeenka isqarinaya markana baa la hormariyey. Labada jeer kale maaragtay jahrigii waxaa laga hormarshay iyo nahaarkii laga hormariyey. Waxay kutusaysaa marka Ilahay inay isugu mid tahay. Ya saas wey, waxaa la qariyay iyo waxa maar dadku ay muujinayaan inay isku mid tahay wey. Sawaan waxaa isku mid a minkum idinka idin ka mid yahay man duulkii axadkii asara siraystay alqawla hadalka siraystay ayaa Ilahay isugu mida weeyey. Sawaan waxaa isugu mid a alle minkum isagoo idinka idin ka mid a man qofkii asara siraystay alqawla hadalka ku dhahaya siraystay iyo waman qofkii jahara la jahray bihi qawlkiisa la jahra oo kor u dhawaaqay. Iyo waman waxaa kaloo isugu mid a waman qofkii huwa isaguba mustakfin isqariyey bileyl habeenka isqariyey, iyadoo habeenu haddana dhuumanaya. Iyo wasaaribun midka socona dariiq soconaya binahaari maalintii ayaa Ilahay isugu mid ah. Intaa cilmigooda Ilahay waa wada ogyahay subxaana wa tacaala. Sidaa darteed cilmiga Ilaahay waa waasac wey, waasac wey. Dadka intaa lagu dul akrinaya ma ay garanayaan oo rumayn maayaan, waa diidaayeen. Tii baa laga warramaya. Saas cilmiga Ilahay baa laynoo sheegay subxaana wa tacaala. Bini aadamku marka hadday habeen meel ku dhuundhuuntaan iyo qofka shaarica taagan iyo qofka meel ku dhuwanaya habeen jooga, Ilahay waa isugu mid. Qofka hadalka hoos u dhaha iyo qofka dadka maqashiyay kulli waa isugu mid wey. Ilahay wuxuu sheegay marka subxaana wa tacaala malaa'ig baa dadka waan daba dhignay buu leeyahay, maaragtay waxyaabahay sameynaya dhanna la socota. Ilaahayna waa og yahay, malaa'igta lafteedana waa markhaantiyaal kale wey. Lahu waxaa u sugnaaday, lahudan laba macnoba waa la sheegaa, Ilaahayna waa loo celiyaa, basharkana waa loo celiyaa. Labada marka culimmadu waxay rajaxaan, maxaa yeelay ama caalimul qaybiga hore Ilahay wuxuu ogyahay halka had in loo cesho iyo in meeshaan dambe manta loo celiyo lagu celcelinayo laleeyahay man asara alqawla man jahara bihi, mantaan dambe ayaa waxaa layihi munaasabo ah wey. Labada waa ku jiraan. Lahu Ilahay waxa usugnaaday la yirahdo, ama lahu basharkii waxa usugnaaday, mankii waxa usugnaaday hadalka la jahraayey ama hoos u dhiganayay ama meel ku dhuumanayay ama dariiq lugeynayay, axadkaas ama loo jeedaa wey. Lahu mankaa waxaa usugnaaday insaan qofka makhluuqa aadanaha waxa usugnaaday mucaqibaata kuwa la cirbiya oo aan ka harin. Mucaqibaadka waxaa la yidhaha sida dadka qofka madaxda ah ee dadka waardeeyo aan ka harin, hareero socda, intaa la socda. Marka malaa'igtani qofkan had iyo jeer qofkii bini aadamka ahaa Ilahay wuxuu u sameeyey malaa'ig waardiyeysa oo shar ka ilaalisa waxyaabaha dhibka ah. Malaa'igtaasi qofka waa xafada, way ilaalinayaan. Axaadiis badanna way soo arortay oo kale noocyo kala duwana. Ma aha malaa'igta keliya camalkeeda kuwa ilaalinaya labada garab ka saaran, kuwana qofkan lafadiisa, daatadiisa iyo caafimaadkiisa bay ilaalinayaan. Yatacaaqabuuna malaa'ikatu bileyl wa malaa'ikatu binnahaar, nabiga waa kan dhahaya casarkii iyo subaxdii bay isbedelaan malaa'igta. Kuwa maalintii casarka imaanayaan habeenkii, kuwa subaxdii bay imaanaya, kuwa maalintii joogi lahaana way isbedelayaan. Kulli nusuus baa soo aroortay. Malaa'ig xataa waxaa jira sush gaara saxaabad u wariyaan. Qof kasta wuxuu leeyahay maaragtay malag gaaro si gaara u waardeeya. Marka malaa'igtaas waxay ka wardeen sharka maalin laale maalinta qofka qadarka wax allaale wixii inay qofkaa ku dhacaan loogu talagalay oo maqaadir u keentay Ilahay xaggiisa ka socda waa u banaynaya. Marka qofka in waxaas ku dhacaan loogu talagalo, haddii waqtigiisu dhammaadana bes waaba la daynayaaba oo qofkaas waxaas waa ku dhacayaan wey. Lahu Ilaahay waxaa usugnaaday, waxaa tira lahu qofka mankaa waxaa usugnaaday ee Ilahay uu cilmigiisa ka warqaba meeluu joogaba Mucaqibaatu kuwa la cirbiyo malaa'iga. Waxaa kaloo in la yidhaahdo lahudaas waa khabarkii soo horay, mucaqibaatun waa mubtadi. Waxaa jira ciraab kale, mucaqibaadkan sifa in laga dhigo oo malaa'ig lasoo qadarto. Lahu basharkii waxaa usugnaaday, qofkaa mankaa lasoo sheegay ee Ilaahay meeluu joogaba ka warqabo, waxaa usugnaaday malaa'ikatu malaa'ig, malaa'ikataasoo mucaqibaatun la cirbisa, min bayni yaday hortiisay socdaan, wa min khalfi gadaalkiisay socdaan, xaggiisa hore iyo xaggiisa damay ka socdaan wey malaa'igtaasi wey. Yaxfaduunahu, malaa'igtaasoo yaxfaduunahu ilaalinaysa, min amrillah, malaa'igtaasoo min amrillah, amarka Ilahay ku ilaalinaysa, amarka Ilahay bay ku ilaalinayaan. Alle subxaana wa tacala baa amarkaa siiyey inay ilaaliyaan, xafada Ilahay ku daray weeye, qofkii baa la ilaalinaya malaa'igtaas. Marka saas weeye. Ina Allaha Ilaahay alle wuxuu subxaana wa tacala, intaas waa Ilahay cilmigiisa subxaana wa tacaala, cilmigiisa wey. Dadka marka waxaa la rabaa inay Alle subxaana wa tacala cilmigiisa sidaa u yaqiinsadaan. Qof dembi qarsan kara iyo qof meel wax kula dhuuman kara iyo qof si yeeli kara midna ma jiro wey. Alle subxaana wa tacaala dhammaan waxa weeye Ilahay subxana wa tacala agtiisa waa wax walba waa ku cad yihiin wey. Saasuu Alle noo sheegay subxana wa tacaala. Yaclamu Ilaahay wuxuu og yahay, waxa tahay Allahu Ilahay yaclamu wuxuu og yahay maa taxmilu waxay qaado kullu unsaa, mid kasta oo dhadig waxay qaado, mid kasta oo dhadig waxay qaado ayuu Ilahay og yahay subxaana wa tacaala, oo rixim ku qaado. Wamaa taqiidu waxay nusqaamiso alarxaamu, rixmiyaashu waxay nusqaamiyaan ayuu Ilahay ku cilmi leeyahay. Wamaa tasdaadu iyo waxay kordhiyaan rixmiyaashu wey, oo xagga waktiga maarata ilmuhu ku dhalanayo, intuu bilood ku dhalanayo, xagga ilmaha jirkiisa, xagga maxaan ku rahdaa maaragtay caafimaad bedqabkiisa iyo bedqab la-aantiisa, xagga qofka haweenka xaydka waxyaabaha ku saabsan, waxaasoo dhan waa waxay marna nusqaamiso arxaamtu, marna ay ziyaadiso wey. Alle subxaana wa tacala intaasoo dhan waa ogyahay. Wa kullu shay, shay kulligii, cindahu Ilah agtiisa uu xaaday bimiqdaarin, mid qadar ku socda wey. Alle subxaana wa tacala taqdiir ku socda oo xadidaad ku socda, Rabbi subxaana wa tacala agtiisa ka sargooyo ku socdaa wey. Ya caalimulgaybi, shayga maqan allihii caalimku ahaa weye. Washahaadati wa caalimu shahaadati, shayga xaadirka ah oo goob joogga ah allihii maarata caalimka ku ahaa wey. Alkabiiru allihii weynaa wey. Almutacaali allihii iskorraysiiyey weyaho addoommadiisa ka korray subxaana wa tacaala. Sawaaun minkum man asara alqawla, sawaaun waxaa isku mid ay mustawin waxaa siman, minkum xaalo idinka idin ka mid yahay waxaa siman, man qofkii asara siraystay alqawla hadalkiisa siraystay, qowlka ku hadlaaya siraysta hoos u dhigtay, iyo waman qofkii jahara kor u qaaday bihi qowlkiisa kor u qaaday, waa isku mid Ilahay agtiisa haddaad hoos u dhigatay haddaad kor u qaaday. Waman baa isugu mida Ilaahay, huwa isaguba axad huwa isagoo mustakfin isqarinaya bileyl habeenkii isqarinaya, meel ku dhuuntay, iyadoo habeen haddana dhuumasho sameeyo, meel kusii dhuuntay wey. Habeenka waa waqti la dhuuman karo wey, markaasuu haddana meel asturan sii galay wey. Waxaa isugu mida marka waman axad huwa isaguba mustakfin isqarinaya bileyl habeen xilli habeena, wasaaribun iyo mid dariiq lugeynaya binahaari maalintii dariiqa lugeynaya wey, ayaa isugu mid wey. Saaribku waa qofka jidkaa socda, halkaa socda wey, dariiqa la yidhahdaa adariiq, yani jidkaa qof soconaya waa isugu mid Ilahay subxaana wa tacaala. Lahu Ilahay waxa u sugnaa marka cilmiga Ilahay baa halkaa ka aragnay wey. Alle subxaana wa tacaala waxba kama qarsoona. Qofkii waa inuu marka caqiidadana waxaa ka mid ah inaa wax walba Ilahay inuu la socdo ogaatid wey, min caqiidatina bay ka mid tahay wey. Lahu insaankii waxaa usugnaaday qofkii mankii lasoo sheegay oo marna qowlku siraystiya, markuu muujisto, markuu meel isku qariyo, markuu habeen jooga iyo markuu maalin joogo dariiqa marayo, intaba Ilaahay ka warqabay, isugu mid ay u ahayd. Lahu axadkaa waxaa usugnaaday mucaqibaatun, malaa'ig la cirbisa oo la socota, min bayni yadayhi xaggiisa hore kala cirbinaysa socotaa, wa min khalfi gadaalkiisa socotaa. Malaa'igtaasi yaxfaduunahu waxay ka ilaaliyaan, way ilaaliyaan, min amri illah, Ilahay amarkiisa ku ilaaliyaan wey. Amarka Ilahay bay ka ilaaliyaan ma dhahaysa, taa un baa iska ilaalinaysaa. Amarka Ilahay lagama ilaalin karo. Markii amarka Ilahay leeyahay malaa'igtu waa u banaynaysaa, ama ajashiisii baa dhacday, ama dhaawac baa gaaray, ama kanay noqonaysaa, xilliga amar Alle ku dhacayo waa loo banaynaya, laakiin amarka Ilaahay ayay ku ilaalinayaan iyaga ma amarka Alle, amarkii la siiyey bay ku ilaalinaya, isagay waardiynayaan. In Allaha Ilaahay laa yugayiru ma dooriyo maa biqawmin qoom waxa ay ku sugan yihiin, qoom waxa ay ku sugan yihiin Ilahay laa, in Allaha Ilahay laa yugayiru ma dooriyo oo kama bedelo maa biqawmin qoom waxay ku sugan yihiin xataa yugayiru inta iyagu dooriyaan maa bianfusihim naftooda waxa ku sugan. Aayaddan labada dhinacba waa loo macneeyaa. Tafaasiirtu waxay u badan tahay shaygan laleeyahay Ilaahay qoonay waxay ku sugan yihiin nicmo ay haystaan Ilaahay kama qaado ilaa iyagoo macaasi ku bedelaan, ay xumaan la yimaadaan. Waxaa culimmada ku daraan qoon iyagoo ku jira dunuub, dhibaato ku jira, yani dadkaan awalan waxaan kusoo celiya waa barwaaqa dadkaan ku jiraan, nicmay haystaan, amni bay haystaan. Ilaahay barwaaqada iyo amniga iyo nicmada ay haystaan kama qaado ilaa iyagu ay wax waddadii fiicnay waxaan lagu khayrkaan ay haysteen, hadday waddo fiican haystaan, waddada fiican hayaan, laga qaadi maayo. Laakiin markay qayiraan oo xumaan iyo macaasi iyo barwaaqadii iyo amnigii ay kala hor yimaadaan, markaasuu Ilahay amnigii ka qaadaya, barwaaqadii ka qaadaya, dhibaatada ku keenaya. Waxay haysteen markaas laga qaadaya. Hadday shar ku sugnaayeen oo dhibaato ku sugnaayeen oo abaaro iyo cudurro iyo dhibaato ku sugnaayeenna, Ilaahay abaaraha iyo cudurrada iyo dhibaatada kama qaadi maayo ilaa ay camalkooda bedelaan oo ishagaajiyaan oo camal wanaagsan la yimaadaan. Marka sida cagsigaa loo macnaynaya, labada macnoba yani waa ku jiraan wey. In Allaha Ilaahay laa yuqayiru, kama bedelo, maa biqowmin, qolo waxay ku qoom waxay ku sugan yihiin, xataa yuqayiruu, intay bedelaan, maa bianfusihim, waxa nafahooda ku sugan. Taas wey. Ya nafahooda waxa ay ku sugan yihiin oo camala ilaa iyagu ay wax ka bedelaan, siday marka hore ay lagama bedelo. Hadday wanaag ku jiraanna wanaagoodaa loo daynaya inay ilaa iyaguna ay wanaagna ku dhaqmaayeen. Hadday xumaan ku dhaqmayeen, xumaanna iyo dhibaatana ku jiraanna, ilaa ay xumaanta intay bedelaan wanaag ku bedelaan, laga qaadi maayo xumaanta wey. Sidooda horaa loo daynaya. Marka qofka isbeddel ilaa uu ku dhaco saasaa ku soconaysa wey. Waidaa araada Allahu, Ilahay hadduu la doono, biqowmin, qola hadduu la doono, suu'an, xumaan, falaa maradda, wax celiya, lahu, suugaa wax celiya ay mawjuudun ma ahaanin wey. Wax celiya ma jiro wey. Alle saas subxaana wa tacaala. Laadaana waa tii calaa sabiili tansiis, maaragtay sida inada u dhaqmaysa oo kale wey. Falaa maradda, yani axad celiya jinsa ay u tahay toonna ma jiro wey. Lahu, axadka, maxaan ku rahdaa, suu ah ama dhibaatadaas axad celiya male. Waxaa la yidhi iyadoo aayadda la yidhi in Allaha laa yuqayiru maa biqowmin, oo nicmadii laga soo sheekayey qolada haysata laga qaadi maayo ilaa iyagu camalkooda xumeeyaan, ba haddana waxaa la yidhi waidaa araada Allahu, Ilahay hadduu la doono, biqowmin, qola hadduu la doono, qoon la doono, suu'an, xumaan, oo wanaagga aaway xumaanta. Waxaa la yidhi dadkii nabi Qur'aan kusoo degayay baa loo digaya, tahdiid weeyaan, dadkii baa loo digaya kitaabka qaadan waaye. Falaa maradda, axad celiya, lahu, su'a axad celiya ma jiro wey, ee mawjuudan ma ahaanin wey. Wamaa lahum min duunihi min waal, wamaa lahum, umana sugnaanin kuwaa, min duunihi, alla sukadiis, min waalin, axad arrimahooda tawaliya. Dadkaas dhibaatada ay ku dhacdo, Ilahay ula maagay inay dhibaata ku dhacdo, arrimahooda axad tawaliyo alla aan ahayn oo wax u qaban kara ma jiro wey. Wamaa lahum, uma sugnaanin kuwaas dhibaatadu ay ku dhacday, falaa maradda lahu, axad ka celiya ma jiraan. Iyo haddana waxaa li wamaa lahum, umana sugnaanin, min duuni, alle ka sokay, min waalin, ay axad weliya oo arrintooda tawaliyo maamula uma sugnaanin ba Alle subxana wa tacaala. Alle wuxuu subxaanahu wa tacaala huwa aladii yuriikum albarqa khawfan wadamcan. Ilahay awooddii subxaana wa tacala wax badanna waa soo aragnay, suuradda waa ka soo warrantay. Hadda halkan awoodda Ilahay wax kamida tilmaamaysa la tilmaamaya. Huwa Ilahay aladii allihii weeye yuriikum idin tusiya, albarqa, hilaaca idin tusiya, khawfan, baqdin idinkoo ku sugan, baqdin aa ka baqaysaan roobka markaa hilaaca aragtaan iyo roobka, wa damacan, jeclaan iyo damac idinkaga jiro roobkii, maarata damac idinkaga jiro aragtaan, ay khaa'ifiina daamiciina wey, idinkoo baqaya oo haddana damac iyo jeclaysanaya. Khawfkan iyo damacan maxay marka kala noqonayaan? Waxaa la yidhi mar kasta oo roob uu da'ayo, dad waxaa jira roobkaa inay darar ka soo gaaro ka baqaayo, ama hanti bay ka baqaayeen inay ka qoydo, ama in wax ka baabi'iyo, ama waa musaafiriinoo roobka inuu wax u geystay ka baqayaan. Dad uu cabsi kaga jirto, waana nicmo. Nicmadii baa waxaa ka baqay dad qaarkood baa baqdi ku haysa, waxay leeyihin roobkaas maanta ama waxaas na yeelaa. Marka damaca khoofkaas waa jiraa. Waxaa kaloo jirta roobku biriq buu wataa, biriqda cabsi bay keentaa markuu qofku honqar ku dhacayo iyo waxaas, waa iyadana waa lagu fasiraa. Damacantana waxa weeye sida loo badan yahayba wey, roobka in lagu farxo markii la arko roobka in lagu farxo wey. Wayunshiu Ilaahay waa ha khawfan wa damacan. Wayunshiu Ilaahay waa abuuraa, waa amaamudaa, asaxaaba, daruur buu soo abuuraa. Inshaag waxa weye shay si wax laisu gegeeya camal oo kale. Wayunshiu Ilaahay waa abuuraa, yakhluq oo kale, asaxaaba, daruurtu abuuraa, daruurtii athiqaala, cuslayd ayuu Ilahay abuuraa subxaana wa tacaala. Daruur culus waa daruurtaa biyeysan oo say u socoto meesha Ilahay ugu talagalay baa lagu shubaya. Taasuu Alle subxaana wa tacaala Ilahay awoodiisa ka mid tahay wey. Ilaacaas markay tusan wey. Halaaci waa la tilmaamay, haddana racadkii baa lagu xejinaya suuradda magaceeda wey. Wayusabixu, waxaa u tasbiixsadaa, wayusabixu, waa tasbiixsadaa, alracdu, onkadku, bixamdihi, mahadinta Ilahay soo ku dhahan ayuu tasbiixsanaya. Malag baa tasbiixsanaya la yidhaahdaa, oo markii maaragtay roobka si fiican biyuhu u shumayaan, tasbiixdii malagga weeye. Innaga tasbiixdana codkeenu intee gaari karaa? Maaragtay xoogga malagga, hadduu malag yahay, malagga waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray aayaddu waxay tihi wayusabixu racdu, ya racdigaana marka malagga bay odhanayaan mufasiriintu. Laakiin culamada qaar waxay yidhahdeen maxaaba malagii loola doonanayaa? Onkodka laftiisaa tasbiixsanaya, onkodka onkodaya laftiisaa tasbiixsanaya, saasayba dhahaan bay. Wayusabixu, waxaa tasbiixsada, aracdu, onkodkii baa Ilahay u tasbiixsada, bixamdihi, mahad isagoo Ilahay ku dhahan mahadiisa ayuu tasbiixsanayaa wey. Walmalaa'ikatu, malaa'igtaa tasbiixsata wey. Watusabixu almalaa'ikatu, malaa'igtiis baa tasbiixsata, min khiifati, cabsi Ilahay ay ka baqaayaan darteed bay u tasbiixsadaan wey. Alle subxaana wa tacaala way ducaysan jireen halkaan oo kale, adkaarta akhrisan jireen markay hanqaradu dhacayaan oo onkodku saas oo kale gugucu dhacayo, muslimiintu way adkaar bay akhrisan jireen, maaragtay subxaana alladii way akhrisan jireen, macruuf way, waa la yaqaan adkaartaas. Qofku inuu bartaa fiican. Oo xataa mufasiriinta qaar waxay leeyihiin, wuxuu ohan jiray Ibnu Cabaas intuu u sheego, haddii hanqar kugu dhaco magtaada aniga halaygu yimaado, ducada akhriso, haddii aniga hanqar kugu dhaco aniga magtayda magtaada halayga soo doonay ba ohan jiray.
Kugu dhici maayo buu oran jiray Ibnu Cabaas, yani kugu dhici maayo haddaad adkaarta iyo xuska Ilahay xustid wey, kuma soo gaarayo dhibkaas wey. Walmalaa'ikatu, malaa'igtii baa maaragtay tasbiixsata min khiifatihi, Ilaahay cabsidiisa ayay ku tasbiixsadaan weye, baqdin Ilahay ay ka baqayaan. Wa yursilu, Ilaahay waa diraa, asawaaciqa, biriqyaashuu diraa. Fa yusiibu, meesha roob baa socda, roobkii awoodda Ilahay weeye, hilaaci baa laynoo sheegay, gubicii baa laynoo sheegay ama onkadkii. Haddana malaa'igtu hawshaanay wax ka wadaa. Ufiirsa, waxa daruurihii baa laynoo sheegay, yunshiu saxaaba hiqaal. Haddana waxa weeye hanqaradii dhacayay dadkii wax lagu yeelayay. Wa yursilu, Ilaahay waa diraa, asawaaciqa, wuxuu diraa hanqaradu diraa. Hanqarka waa biyaha kulul oo dabka ah oo dhulka ku dhacaya. Fa yusiibu, waa ku asiibaa, bihaa sawaaciqda man yashaau, qofka doona Ilahay ku asiibaa wey, qofka Ilahay mashiicadiisa ula maago. Wahum iyagoo yujaadilu, walxaal hum iyagoo yujaadiluuna doodaaya, fillahi, Ilahay la doodaya. Halkan aayadda sabab nuzuul baa meeshaan loo yeelaa. Waxaa la yidhi Nebiga nin wuxuu u diray, magacyay sheegaan, niman wuxuu u diray inay soo wacdiyaan. Markaasu aad iyo aad buu diiday dhowr jeer. Markaas waxaa ka mid ah hadallo xun buu ku hadlay. Wuxuu yidhi: Maxamed Ilaah uu sheegayaa ma dahabbaa, ma lacagbaa, ma kanaa? Isagoo wixii ku hadlaya saxaabadii la dooddoodaya ninkii. Halkan daruur baaba kasoo curatay. Qaar waxay ba leeyihin cirka daruur lagu arki maynba, roob yar baa la arkay, hal mar baa hanqarsaa usoo tuurtay. Markaasay ninkii waxaa la xataa madaxa qolfoofkiisi waa la tagtay baa la, hanqarkii baa sii qaatay meeshii, intii baa la go'day wey, khalaas. Marka wahum yujaad, Alla wuxuu subxaana wa tacala, fa yusiibu, Ilahay waa ku asiibaa, bihaa sawaaciqda man yashaau, qofku doonu ku asiibaa. Wahum walxaal hum iyagoo yujaadiluuna ka doodaya, fillahi, Ilahay ka doodaya. Waxay leeyihin Ilahay jiritaankiisa, maaragtay, macbuudnimadiisa iyo in isaga la rumeeyo, la raaco oo addooma loo noqdo, taasay ka doodayaan, tawxiidka diidan yihiin. Markaasaa waxa wey Ilahay ku asiiba subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo aayadda laga qaadanaya dadka Ilaahay waxdaanidiisa diidan iyo gaalada inay ku badan tahay. Aayaddu mar kale noo imaan doontaayo, walaa yazaalu aladiina tusiibahum qaaricatun, aayaddu waa noo imaan doontaa gaalada inay ku badan yihiin dhulgariirada iyo hanqarada iyo fulkaanaadka, waxyaabaha dhacaya, inay dhulka dadka Ilahay laga rumaysnayn, khayrdaradu ka jirto, inay ku badan yihiin. Wahum yujaadiluuna fillah, iyagoo Ilahay ku doodaya jirita maaragtay Alla subxana wa tacala waxdaanadiisa ka doodaya oo diidan ayaa cuquubada Ilahay ku asiibaa wey. Wa huwa Ilahayna shadiid lmixaali, makrigiisa iyo cuquubadiisu mid ay xoog badan tahay wey. Mixaalku ee shadiid alquwa walmakri, Alla subxana wa tacala makrigiisa iyo quwadiisu iyo maaragtay iyo badsadiisa iyo qabashadiisu mid ay xoog badan tahay wey Alla subxaana wa tacaala. Lahu, Ilaahay waxaa usugnaaday, dacwat lxaqi, baryo xaqa Ilahay usugnaatay subxaana wa tacaala. Baryo la baryo oo xaqa ayaa Ilahay usugnaatay subxaana wa tacaala. Asnaam iyo balaaya caabudayaan ku warwareegayeen iyo waxyaabo kale, in waxyaabo kale wax weydiisanayeen. Tibaa waxaa la leeyahay Ilaahay baa waxaa usugnaatay baryootan xaqa. Maxaa yeelay qofka haddii aad baryaysid, haddaad og tahay waxa kan aad weydiisanaysid inuusan bahayn, helina karin, awoodna ulahayn, baatil wey waxaad marka baryada aad baryootamaysa, baryo aan macno lahayn wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awood buu leeyahay. Waxa laga baryo marka la baryayo xaq weeye. Sababta ku tahay Alle subxaana wa tacala ayaa wax walba awood ule wey. Lahu, Ilaahay waxaa usugnaaday, dacwat lxaqi, baryo xaqa ayaa usugnaatay. Isagaa u xaqle macnaha in la baryo Alle subxaana wa tacaala. Dacwat lxaq ayaa usugnaatay. Waladiina asnaamtii yadcuuna ay baryaayaan, ee yadcuunahum ay baryaayaan kuwaan mushrikiinta ahay. Waladiina asnaamtii yadcuuna ay baryaayaan, damiirkii mafcuulkii baa maqan, baa go-an wey. Waladiina asnaamtii, ama waxaa tira maaragtay shurakadii, yadcuuna ay baryayaan kuwaan mushrikiinta ahay, ee yadcuunahum ay baryaayaan wey, min duuni Alla ka sokay, laa yastajiibuuna ajiibi maayaan, lahum kuwaa mushrikiinta ah, bishayin shayna ka ajiibi maayaan, shayna ka ajiibi maayaan. Saas Alle subxana wataala wax allaale waxay ka ajiibayaan maaya, waa dalaal, waxba ka ajiibi maayaan. Dacwada xaqa oo la baryootamo oo lagaa soo ajiiba Ilahay baa iska leh, laakiin asnaamtan qolada baryaysaa waxba ka ajiibi maayaan baa. Waladiina asnaamtii shurakadii yadcuuna ay baryaayaan, ay yadcuunahum ay baryaayaan kuwaa mushrikiinta ahay, min duunihi, yani waladiina waxaa tirahdaa shurakadii, waxaa tirahdaa waladiina shurakadii iyo asnaamtii yadcuuna ay baryayaan kuwaa mushrikiinta ahay, hum iyaga min duuni Alla ka sokay, laa yastajiibuuna ajiibi maayaan, lahum iyaga waxba ka aqbali maayaan. Laa yastajiibuuna ajiibi maayaan, lahum iyaga bishayin shayna ka ajiibi maayaan. Waxay ka aqbalayaan lama arko. Halkaa qoryo iyo dhagxaan la dhigdhigay oo aad gacmaha u taagayso baryaysid, waxay kaa maqlayaan mala, maba ku maqlayaan, maba ku maqlayaan, ilaa ka baasidi kafayhi, ilaa istijaabatan ajiibid mooyaane, ilaa istijaabatan ajiibid mooyaane, ka istijaabati kafay, ka istijaabati baasidi kafayhi, ka istijaabati baasidi kafayhi, labadiisii kaf mid fidiyey ee maaragtay ajiibitaankiisa oo kale mooyaane, lamida mooyaane, wax kale maaragtay ajiibi maayaan. Ilal maai, meeshaan mithaal baa la bixinaya. Mithaalka markaad fahamtid baa lagu fahmaya. Waxa weeye waxaa lagu mithaalinayaa qof intuu biyo dul yimi ama ceel ama meel biyo ku jiraan intuu yimi, xaggoo kale ka istaagay, meel ka fog buu gacmaha hore ula soo baxay. Markaasuu wuxuu leeya: "Biyow ii imaada."
Biyo waa idin baryaaya, waan gubanayaa, haraad baan la gubanayaa, isoo aada oo i imaada. Biyuhu intay ceelka ka soo baxaan ama kobtaa ka soo tagaan miyay gacmahaaga soo aadayaan? Sayan biyahaas kuu soo aadan, haraadkaagana uga warqabin, baan dhagxaantaan la caabudaya adigana kaaga warqabin. Haddaa maanta dhow qayshanaysa wax kaa aqbali maayaan. Saan biyahaasi adiga kuu soo aadin, haraad kaaga biinayn, meesha gacmaha u taagtaagaysa halkaa kaa fog yaalla, saasoo kale weeye. Laa yastajiibuuna lahu bishay ilaa kabaasi ilaa istijaabatan. Hadalka waxaa ku jira waxaa la yihahdaa mafcuulka mutlaqa baa loo soo qadartaa. Ilaa istijaabatan, ajiibid mooyaane, ka baasidi kafayhi, ka istijaabati baasidi kafayhi, qof labadiisii gacmood, labadiisi calaacalood ama gacmooda hore, kafeynka waxaa la intaa hore jalqiyada, ilaa ka baasidi kafayhi, ee ka istijaabati baasidi kafayhi, labadiisii kaf qof hore u fidiyey oo kale ajiibidiisa mooyaane ajiibid kale ajiibi maayaan. Ilal maa'i, biyo u fidiyey, biyo meel ku jiro gacmaha hore ugu fidinaya, gacmahana kuma soo qaadanayo. Muxuu gacmaha hore ugu fidinayaa? Liyabluqa, inay gaaraan, huwa maagii biyihii inay gaaraan, faahu afkiisa inay soo gaaraan buu gacmaha waa tuugaya, xag buu ka joogaa, gacmuhusaa ugu taagaya, wuxuu leey biyo isoo aada. Wama ha liyabluqa, inay soo gaaraan, huwa maagii inuu soo gaaro, faahu afkiisa inay biyahaasi soo gaaraan ayuu gacmaha ugu taagaya. Wamaa huwa maagaas ama biyahaasina ma ahaanin bibaaliqi kuwa soo gaaraya, ay bibaaliqi fiihi faahu afkiisa kuwa soo gaaraya ma ahaanin, afkiisa ma soo aadayaan biyahaas. Biyo halkaa kaa yaalla haddaad gacmaha u taagtaagaysa. Marka dadka Ilahay qayrkii baryaaya waa dad waxaasoo kale ku hungoobay, saasoo kale u hungoobay wey. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala: wamaa ducaau lkaafiriina, gaalada baryadoodu ma ahaanin ilaa fii dalaalin, baadinimo, baadinimo waxaan ahayn ma ahaanin wey. Dadka gaalada ah ducaday baryootamayaan waa dalaal. Maxaa yeelay haddayba wax baryaan ama Ilaahay baryaan, baryadoodu waa dalaal. Allaale waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma dambi dhaafayo, naar kuma badbaadayaan. Marka hadday baryootamaan waa dalaal ba Alle subxana wa tacala baryadoodu, sidaasuu Alla yihi subxaana wa tacaala. Ay yadilu canhum ida xtaajuu ilayhi, markay Ilaahay u baahdaan baryadu waa dalaal. Fircoon ma laga yeelay markii baddu cuntay waa tuu lahaa ee waxaan rumeeyey saasoo kanaan yeelayo? Laga yeeli maayo, laga yeeli maayo. Dalaal bay, waa baadinimo wey. Ilaa culamada qaarkood ayaa aswaadooda maxjuubatu, aswaatum maxjuubatu can illah, aswaadoodaba Ilahay ka xijaaban. Alle wuxuu subxaanahu wa tacaala, Alle wuxuu subxaanahu wa tacaala: in Allaha Ilaahay laa yuqayiru, ma dooriyo, maa biqowmin, qowm waxa ay ku sugan yihiin oo wanaag ah oo barwaaqa ah oo amniga Ilahay ma dooriyo, kama qaado, xataa yuqayiru, intay dooniyaan, maa bianfusihim, nafahooda waxa ku sugan oo camalkoodii macaasi la yimaadaan. Wa bilcagsi, inta qola waxay ku sugan tahay oo dhibaato ah iyo mashaqa ah Ilahay kama qaado. Maa biqowmin, in Allaha laa yuqayiru, Ilahay kama dooriyo, maa biqowmin, qowm waxay ku sugan oo dhibaato ah, xataa yuqayiru, intay dooriyaan, maa bianfusihim, oo iyagu khayr la yimaadaan. Markaasaa sharki laga qaadaya haddii khayr khayr loogu bedelayo. Waidaa araada Allahu, Ilahay hadduu doono, biqowmin, qoon hadduu la doono, suu'an, xumaan iyo dhibaato hadduu la doono. Ee suugaani waa suu iyagu ay samaysteen, Ilahay addoommada xumaan iskalama doono, waa cuquubo dembi iyagu galeen baa laga abaalmarinaya. Hadduu Ilahay la doono suu'an, dhibaato, dhib hadduu la doono iyo xun xumaan, yani shay ay la yimaadeen abaalmarinta hadduu la doono, falaa marad, wax celiya, lahu suugaa ma sugnaanin oo ma jiro wey. Axad celin kara lama arko wey. Wamaa lahum, umana sugnaanin dadkaas dhibaatada lagu soo salladay oo Ilaahay subxana wa tacala qoonkaa la yidhi dhibaata Ilahay hadduu la doono, wamaa lahum, ma sugnaan qoonkaa, min duuni, Alla sokadiisa, min waalin, axad weli u ah oo arrimahooda tawaliya oo cadaabka ka difaaca uma sugnaanin weye. Huwa Ilahay alladii, allihi weye, yuriikum, idin tusiya haddaad tihiin maaragtay bini aadamka tihiin, jin iyo insi, waa aayaddu Qur-aanku waa la hadlaya Alle subxaana wa tacaala. Huwa Ilahay alladii, allihi weye, yuriikum, idin tusiya, albarqa, hilaaca idin tusiya, khawfan, cabsi idinkoo idinku jirta wey, wa damacan, idinkoo kaga jira damac idinkaga jira wey, idinkoo ka baqaaya roobka waxyeelo in si un idinkaga timaado wey, ama damac idinkoo idinkaga jira roobka ku farxaya. Wayunshiu, Ilahay waa abuuraa, asaxaaba, daruurtii, athiqaala, cusleyd buu Ilahay abuuraa subxaana wa tacaala. Wayusabixu, waxaa tasbiixsada, alracd, onkodkii baa tasbiixsada, bixamdihi, mahadinta Ilahay isagoo ku dheehan ayuu onkodkii baa tasbiixsanaya, Alla u tasbiixsanaya subxaana wa tacaala. Markay biyuhu isku dhacaan, waa aragtay, si fiican u shumaayaan ayaa Alle subxaana wa tacaala baad onkodka maqlaysaa. Marka waxaad arkaysaa sida Ilahay wax u bixinaya, deeqsinimada Alle subxaana wa tacaala. Tasbiixdan onkodkaa lagu arkaya, hilaaca lagu arkaya, ilaa maaragtay nuurkan marka isaguna baxaya oo hilaaca Ilahayna tusinaya subxaana wa tacaala iyo onkodku waa wada socdaan, waa wada socdaanoo kulli waxa weeye malaa'igtaas subxaana wa tacala tasriif, sida roobka loo waxaynayo, sida roobka meelaha lagu kala shubayo, Rabbi subxaana wa tacaala malaa'ig ba qabanaysa hawshaas oo Alle subxana wa tacaala. Walmalaa'ikatu, malaa'igtuna, watusabixu lmalaa'ikatu, malaa'igtii baa tasbiixsata, Ilahay bay u tasbiixsata, min khiifati, cabsi Ilahay ka baqayaan ayay u tasbiixsadaan wey. Wayursilu, Ilaahay waa diraa, asawaaciqa, biriqaha ayuu diraa, biriqda ama waxyaabahan hanqarada ah. Fa yusiibu, Ilahay waa ku asiibaa, bihi sawaaciqda, man yashaau, qofku doono, waa qofkii mutaystay. Walxaal hum buu ku asiibaa, hum iyagoo yujaadiluuna, ka doodaya, fillahi, Ilahay ka doodaya, oo Ilahay maaragtay waxdaaniyadiisa inkirsan. Wa huwa Ilahina shadiid lmaxaali, shadiid lmaxaali, makrigiisa iyo ciqaabkiisu awood xoog badan yahay Alle subxaana wa tacaala wey. Lahu, Ilahay waxaa u sugnay, dacwatu lxaqi, baryootan xaqa Oo la baryo, axad la baryo oo baryada la barya ay xaq tahay waa isaga wey. Lahuda waxaa loo soo hormarshay cid kale oo la baryo xaqa ay leh ma jirto. Ya lahu Ilaahay oo keliya usugnaatay dacwatulxaq, waa xasri, dacwo xaqa usugnaatay, baryood la baryo oo xaqa isaga usugnaatay, cid kale uma sugnaan. Waladiina asnaamtii ama shurakadii yadcuuna ay baryaayaan. Waxaa jira tafsiir labaadoo waladiina laga dhigo, maxaan ku rahdaa, mushrikiinta lafteeda laga dhigo, yadcuuna mushrikiinta laga dhigo, alaalihata loo soo qadarto meeshaan, laakiin taa hore isaga wadanaynaa. Waladiina duulkii waxaa tirahdaa, waladiina mushrik, waxaa tirahdaa shurakadii iyo asnaamtii Ilahay loogu sharig yeelayay, waladiina shurakadii yadcuuna ay caabudayaan kuwa mushrikiin tahay ee yadcuunahum, mafcuulka waa maqan, yadcuunahum ay caabudayaan, shurakada ay caabudayaan, min duunihi humtaas marka waxay noqonaysaa shurakada, yadcuunahum ay caabudayaan min duuni Alla ka sokay, laa yastajiibuuna ma ajiibayaan, lahum kuwa mushrikiinta bishayin shayna ka ajiibaya. Laa yastajiibuuna wowda ku jirtaana marka waxay noqonaysaa shurakadii wey, lahumtana waxaad u celinaysaa mushrikiinta wey. Laa yastajiibuuna ajiibi maayaan asnaamtaasi, lahum mushrikiinta ka ajiibi maayaan, bishayin shayna ka ajiibi maayaan, ilaa ka baasidi kafayhi, ilaa istijaabatan ajiibid mooyaane, ajiibidaan wax lamida mooyaane, ajiibidaan biyaha gacmaha u taagaysa ay ku yeelayn taasoo kale, taasoo ajiibid hadda maaha, ilaa maarata istijaabatan ajiibid mooyaane, ka baasidi kafayhi, ka istijaabati baasidi kafayhi, labadiisa gacmood mid fidiyey oo hore u fidiyey maaragtay ajiibidiisi oo kale mooyaane, ilal maai biyo u fidiyey, biyo u fidiyey, liyabluqa inuu gaaro, huwa maagii, faahu afkiisa inuu soo gaaro, biyihii soo aadaan. Wamaa huwa biyaha maagaasina ma ahaanin bibaaliqihi, bibaaliqi faahu afkiisa kuwa soo gaaraya, ma soo aadaya. Sidaasoo kale aan biyahaas afkaaga usoo aadayn baa kuwa gaaladana ducadooda asnaamta baryaayaan, asnaamta ay ducada uga aqbalayn. Biyahaas say uga aqbali waayeen, qofka usoo aadi waayeen oo dhibaatada iyo haraadka uga saari waayeen, bay asnaamtuna kuwa kan baryaaya ayaan waxba ugu taray wey. Wamaa ducaau lkaafiriina gaalada baryadooda ma ahaanin ilaa fii dalaalin, dalaal, baadinimo iyo maarata dacdarro wey. Walilahi yasjudu man fi samaawaati walardi dawcan wa karhan wadilaaluhum bilguduwi walaasaal. Walilahi ilahay waxa walilahi Ilaahay yasjudu waxaa u sujuuda, man duul baa u sujuuda, fi samaawaati cirarka ku sugan, walardi arlada ku sugan baa u sujuuda, dawcan ay daa'iciin ayagoo u hogaansamaya Ilahi subxana wa tacaala. Dawcantan waxaa lagu fasiraa malaa'igta iyo mu'miniinta inta Ilahay rumaysan, raalli ahaansha Ilahay uga soo iyagoo adeecsan bay Ilahay u sujuudaan. Wa karhan bay qasbid bay Ilahay uga sujuudaan. Kuwaana waa kuwa Ilahay diidan, munaafiqiinta dirqiga lagu khasbay iyo maxaan ku rahdaa gaalada lafteeda waxaa la yidhahdaa xataa hadday isdiitiinayaan Ilahay bay u sujuudayaan. Camalkooda waxa weye, maxaa yeele Ilahay baa maamulaya arrintooda, la maamulaya, way u khasbayeen Ilahay subxana wa tacala, arrintooda maamul baa lagu wadaa wey. Wa dilaaluhum, wa dilaaluhum hararkooduna, wayasudu waxaa u sujuuda dilaaluhum intaa lasoo sheegay, samawaadka cid inta ku sugan iyo arlada inta ku sugan hararkooduna Ilahay bay u sujuudaan, bilquduwi subax aroorta arooraha iyo wal asaali galbihii, subaxda iyo galabtii ayay u sujuudaan wey. Alle subxaana wa tacaala subxihii iyo galbihii ayay hararka u sujuudaan. Waxa la subaxdii galabta maxaa harka loogu gaar yeelay? Harku subaxdii galabtiibu aada u muuqdaa, subaxdiina xag buu tegayaa, galabtiina xag buu tegayaa, si fiican buu u muuqdaa. Labada waqtiyo harku si fiican u muuqdo ayaa Qur-aanka soo qaaday wey. Laakiin harku marar kalena waa jiraa wey. Bilqudu wal asaal, galab subaxda hore iyo gelinka dambe, labadaa gelin. Qul waxaad tidhahdaa man kumaa rabu samaawaati, samaawaadka rabbigooda, walardi arlada rabbigooda yaa ah wey. Qul waxaad tidhahdaa nabi Allow, saa weydii baa le nabiga, nimanka mushrikiinta weydii baa le. Qul waxaad tidhahdaa man kumaa rabu samaawaati, cirarka rabbigooda, wa rabul ardi, arda rabbigeeda wey. Qul waxaad tidhahdaa Allahu alle weeye. Hadday kuu jawaabi waayaan waa alle dheh, Allahu alle weeye. Qul waxaad tidhahdaa huwa Allah, huwa isagu Allahu alle weye axadkaasi. Qul waxaad tidhahdaa nabi Allow, afattakhadtum ma samaysateen min duuni alle ka sokay awliyaa, awliya miyaa samaysateen oo Ilahay sokada caabudaysaa? Qur-aanka shirkiyaadku la dagaalamaya. Waxaa garanaysaa sida ay dadka shirkiga ugu dheganaayeen iyo balaayadan caabudayaan. Qur-aanku wuxuu ku hada wadaa, waxaa lagu wadaa maaragtay madaafiic baa ku socota. Qul waxaad tidhahdaa afattakhadtum ma samaysateen min duuni alla sokadiis awliyaa, awliya miyaa samaysateen? Kuwa aad ku xiran tihiin oo caabudaan miyaa Ilahay sokadiis samaysateen? Awliyadaasoo laa yamlikuuna aan mulkiyeyn lianfusihim naftooda nafca nafci u mulkiyeyn. Awliyadaasaan naftooda wax u tari karin, walaa daran dhibna aan u mulkinayn, naftooda dhibka difaaci karin. Nafciga waa markay iyagu nafci soo jiidan karaan, duriguna waa markay dhib iska celin karaan. Ya awliyaa, awliyadaasoo laa yamlikuuna ka sife, awliyadaasoo laa yamlikuuna aan mulkiyin lianfusihim naftooda u mulkiyin nafcan wax ay soo taransadaan soo nafc ay soo jiitaan, walaa daran dhib ay iska difaacaan. Qul waxaa tidhahdaa nabi Allow, hal yastawi ma siman yihiin alacmaa mid indhoola ah, oo indhoolka waa gaalkii, walbasiir iyo mid wax arkaayo waa mu'minkii wey. Ya saasa qofka gaalka qof aan qalbiga ka dhintay wax arkayn wey. Qofka muuminkaa basiiruu leeyahay, qalbiga wax ka arkaya, nuur baa qalbiga kaga jira. Amse hal tastawi ma siman tahay adulumaatu mugdiyaasha, waa baadinimada iyo dalaalaadka iyo kufriga waxaas wey, iyo wa nuur, nuurku waa xaqa iyo iimaanka iyo hidaayada wey. Hidaayada ma siman yihiin? Ma sina intaas wey, ma sina wey.
Alla saas wey subxaana wa tacaala. Qul waxaa tiri: hal yastawi, ma siman yihin, alcamaa, mid indhoolaha ma siman yihiin oo la hagaayo, walbasiir, mid wax arkaayo? Ka wax arkayana waa kii kaa hagaayey wey. Labada qof oo midna wax arki, midna wax arki, may siman yihiin? Maya, waa gaalkii muslimkii. Ama hal tastawi, ma siman yihin, adulumaatu, mugdiyaashii, wanuur, nuurka ma siman yihiin? Baadinimadii, dalaalaadkii iyo nuurku ah hidaayadii iyo nuurka xaqiya ma siman yihiin? Amse jacaluu, ma waxay u yeeleen, lilahi, ilaahay, shurakaa, kuwa wax la wadaaga, awliyaa hadda soo maray, tana shuraka layi, waa isla meeshii waxay u socdaan. Yani waxa weeye ilahay kuwa ay la wadaajinayaan. Markii awliyaa la yidhaahdo waa kuwa ay ku xiran yihiin, shurakaduna kuwa ay alla barbar dhigayaan, waa meeshii wey. Am jacaluu, ma waxay yeeleen, lilahi, ilahay ma waxay u yeeleen, shurakaa, kuwa wax la wadaaga, waa ilahay cibaadada ilahay u samayn lahaayeen ayagana u sameeyaan, shurakadaasoo khalaquu abuuray, ka khalqihi, sida ilahay wax u abuuray wax u abuuray ya, oo fatashaabaha waxaa isaga dheehmay alkhalqu, khalqigii baa isaga dheehmay, calayhim, kuwa mushrikiinta ah. Hadalkan waxa weeye nimanka sidee bay wax u garan la'yihiin? Maxay waxa kan ugu warwareegayaan? Allihii khaaliqa waxaasoo dhan abuuray waa ujeedaane, isagaa abuurayna waaba leeyihiin, maxay u caabudi waayeen? Asnaamtan ugu warwareegayaan? Ma asnaamtaa makhluuqaad abuurtay, waxbay abuureen, makhluuq waxbay abuureen, ilaahna waxbuu abuuray, labadii khalqi bay kala garan waayeen. Markaasay waxay leeyihin waa bannaan tahay inaan iyagana ilaahna kuwaana la caabudno ilaa laba ila. Marka waxa way asnaamta waxba ma abuuri karaan ya. Saasuu alla leeyahy subxana wa tacaala. Caqligooda la daaraya, waxaa la leeyahay ma waxay abuureen asnaamtu aragtay waxa kana caabudaysaan waxay abuureen oo kuway abuureen iyo kuwa ilahay abuuray iskaga kin gedmadeen miyaa jira baa la leeyahay. Saasaa la ohanaya, saasaa la ohanaya. Allahu akbar. Am jacaluu, ma waxay yeeleen, lilahi, ilahay waxay u yeeleen, shurakaa, kuwa cibaadada la wadaajiyaan, shurakadaasoo khalaquu abuuray, ilahay khalaquu abuuray, ka khalqi, sida ilahay wax u abuuro kale wax u abuuray. Fatashaabaha, waxaa isaga ekaaday, alkhalqu, khalqigii baa isaga ekaaday, calayhim, kuwaa mushrikiinta, way kala garan waayeen wixii ilahay abuuray wixii kale miyay kala garan waayeen? Ma saasaa jirtaa la leeyahay? Ma jirto wey. Qul waxaa tidhahdaa: Allahu, ilahay baa khaaliqu kulli shay, shay kulligii isaga abuuray, asnaamtaani waxay abuuran lama arko. Wa huwa, ilaahayna, alwaaxidu, allihii keliya wey, alqahaaru, allihii qasbid badan wey. Laba sifo. Waaxid waxa weeye wax allaale waxa ilaahay la sheegaya halla kama jiro wey, keligiisa ilaah wey. Qahaarna waxa weeye kulligood awood ba uu kala yahay, awoodda isaga kii qasbido alle wey subxaana wa tacaala. Sifaadka qur-aanka iyo meelaha ku horsamayo si fiican ugu fiirsada. Tawxiid alle subxaana wa tacaala qur-aan ku dhawaaqaya wey. Taasuu alle tilmaamay subxaana wa tacaala. Alle wuxuu subxaanahu wa tacaala lahu, ilahay waxaa usugnaaday dacwat lxaqi, baryo xaqa ilahay usugnaatay subxaanahu wa tacaala. Baryo xaqa ayaa ilahay usugnaatay subxaanahu wa tacaala oo la baryo. Lahu, ilahay oo keliya usugnaatay dacwat lxaqi, baryada xaqa alle keliya usugnaatay weye. Axad kale oo inta la baryo baryada la barya ay xaq tahay ma jiro wey. Waladiina, asnaamtii ama shurakadii, yadcuuna ay baryayaan, ee yadcuunahum ay baryayaan kuwaan mushrikiinta ahi, min duuni, alla sukada ay baryayaan, laa yastajiibuuna, ka ajiibi maayaan oo ka aqbali maayaan, lahum, iyaga waxba ka aqbali maayaan, maarata ajiibi maayaan, bishayin, shayna ka ajiibi maayaan. Laa yastajiibuuna, shurakadaasi ajiibi maayaan, lahum, kuwaan mushrikiinta ah, bishayin, shayna ka ajiibi maayaan oo ka aqbali maayaan. Wax allaale waxay u qatarayaan ma jirto, ilaa ka baasidi kafay, ilaa istijaabatan, ajiibid mooyaane. Bal istijaabadaasi u liidata u fiirsada. Ilaa istijaabatan, ajiibid mooyaane, ka baasidi kafayhi, ka istijaabati baasidi kafayhi, labadiisa gacmood kii fidiyey ee ijaabadiisii ama la ajiibayey oo kale mooyaane, ilal maa'i, biyaha gacanta u fidiyey, baasidi maarata kafayhi ilal maa'i, biyaha u fidiyey, labadiisa gacmood u fidiyey wey, liyabluqa, inay soo gaaraan, huwa maagii, faahu, afkiisa inay soo gaaraan. Biyihii baa la rabaa inay soo socdaan. Haddaa adigu gacmahaaga la aagi lahay ama weel darsan lahay ama si waxbay ahaan lahayd, biyihiibu xagga taaganya ka baryootamay ama ceelka salkiisu kor intuu kor fadhiisto fiirsanay, biyo soo aaduu leeyahay. Liyabluqa, inay soo gaaraan, huwa biyihii maagii, faahu, afkiisa inay soo gaaraan. Ilahay wuxuu yidhi: wamaa huwa, maagaasi ma ahaanin, huwada maagaas u cel, wamaa huwa, maagaas biyahaasi ma ahaanin, bibaaliqihi, bibaaliqi faahu, afkiisa kuwa soo gaaray ma ahaanin. Sida shaygaas biyaha aan maaragtay noolaha ahayn oo biyaha ah, haddaad maanta dha biyo soo aada leedahay, ayaan biyaha waxraad kaaga bin kuu soo aadayn baa sanamkaa maanta dha haddaa baryayso saxba kuu taray, ducada lagaama aqbalay. Haddii uu lagaa aqbalana waa biyaha aqbalka la aqbalay oo kale wey, waa isku mid wey, midna wax laga aqbali mayo wey. Wamaa ducaau lkaafiriin, gaalada baryaduna ilaa fi dalaalin. Walilahi, ilahay yasjudu, waxaa u sujuuda, man duul baa u sujuuda, fi samaawaati, cirarka ku sugan, walarda, arlada ku sugan baa u sujuuda, dawcan ay daa'iciina, iyagoo ilahay u hoggaansamaya, mu'miniintii malaa'igta iyo maaragtay iyagoo ilahay raalli ku abay daa'iciinay sujuudayaan. Wa karhan, iyagoo maaragtay qasboon maaragtay ayay sujuudaan. Wa dilaalhum, hararkooda ayaa sujuuda. Yasjudu, waxaa sujuuda, dilaalhum baa ilahay u sujuuda, hararkooda u sujuuda. Intaas lasoo sheegay waxaa cirkiga dhulka ku sugan oo dhan hararkooda u sujuuda, bilqudubi, subaxyadii iyo walasaali, galbihii, gelin hore iyo gelin dambe wey. Qul waxaa tira: man kuma ahaaday rabu samaawaati, cirarka rabbigood keeba ah, wal axad keeba ah, wal ardi, arlada rabbigeeda keeba ah? Qul waxaa tira: Allahu, ilahay weeye. Saa ugu jawaab hadday si kasta kaaga aamusaan.
Qul waxaa tira, nabi Allow, afattakhadtum ma samaysateen min duuni Allah sokadiis awliyaa miyaa samaysateen, laa yamlikuuna aan mulkiyen lianfusihim naftooda nafcan aan u mulkiyin walaa daran dhibna u mulkiyin. Qul waxaa tira, nabi Allow, hal yastawi ma siman yihiin alacmaa kan indhoolaha iyo walabsiiru kan wax arkaaya, gaalka iyo muslimka ma siman yihiin? Am amse hal tastawi ma siman yihiin adulumaati mugdiyaasha iyo dalaalaadka iyo wanuur nuurka oo xaqiyo hidaayada ah ma siman yihiin? Ma sina wey. Amse jacaluu ma waxay yeeleen lilahi ilahay ma waxay u yeeleen shurakaa? Ee waa bal wey tanoo kale, yani ilahay waxay u yeeleen shuraka haa. Amse jacaluu ma waxay u yeeleen lilahi ilahay shurakaa, shuraka miyay u yeeleen? Markii maxaa khalaqu lagu daro hadalka waa laga daynaya basha asaan hadda dhahay noqon mayso wey. Maxaa khalaqu diidaysa? Khalaqu maad diidaysa. Amse khalaquma waxay waa cadaf iska wey marka. Am jacaluu ma waxay u yeeleen lilahi ilahay shurakaa miyay u yeeleen khalaquu abuuray, shurakadaasoo khalaquu abuuray ka khalqi sida ilahay wax abuur oo kale, fatashaabaha alkhalqu khalqi baa isaga ekaaday calayhim kuwaa mushrikiinta ah oo intii ilahay abuuray inta kale kala garan waayeen. Qul waxaa tirada Allahu ilahay baa khaaliqu kulli shay, shay kulliga abuuray, wa huwa ilahina alwaxadu allihii keliya wey, ilaah labeeyaa ma jiro, alqahaaru allihii qasbid badan wey, cid walba ka awood badan wey. Anzala waa soo dejiyey min asamaai. Hadalkana waxaa mithaal baa la bixinaya, cajab badan baa Qur-aanku bixinaya. Mithaalkan waa laba mithaal oo isdaba socda oo isku hal shay ku socda. Labada mithaal waxay kala yihiin, midka hore roob baa samada kasoo da'aya, waadiyaasha dhulka iyo togaga dhulka mara markii roobka ku dhaco tog walba wuxuu biyaha sii daynaya intuu awood intuu gudihiisu dhan yahay. Mid baa dhuuban, mid baa ballaaran, midba inbuu leegyahay, mid walba inta awooddiisa inta gudihiisaabuu sii daynaya biyaha. Waa se u kala waaweyn togag u kala weyn. Marka xaafooddaa biyaha dul soconaya, qashin xun baa dul boodaysa, biyaha hoos ku jiro soconayo fiican oo nadiiftaana xaqii baa lagu shabahaya, xaafoodkaana waxaa lagu shabahaya dul yaacaya, hadhow waa la waaya. Marka xaafoodkaa daaya, xumbada xaggee bay aaday baa la oranaya, baadilka xumbadaas oo kale wey. Mithaalka labaadna waxa weeye dahabka iyo markii fidada iyo la dhalaalinayo oo dabka la geliyo, isagana xumbo saas oo kale ka kacda. Waxaa ka mid a rasaasta iyo xadiidka iyo birta markii la dhalaalinayo, iyadana waa lamid, iyana xunbaa ka kacda. Hadhowdii maxaan ku rahdaa dahabkii iyo alaabtii kale baa soo haraya, xumbadii ka kacday waa baaba'aysa, waa la waayay, meel aadee la arki maayo. Labadaa mithaal buu Qur-aanku bixinaya, xaq iyo baadilka. Anzala ilahay waa soo dejiyey min asamaai xagga cirku ka soo dejiyey, maa an biyuu ilahay ka soo dejiyey, fasaalad way dureertay oo way socotay, waa awdiyatu waadiyaal baa socday, biqadarihaa qadarkeeday socday, webi kasta tog kasta intuu la egyahay ayuu gudihiisa biyaha sii daaya wey. Faxtamala waxaa qaaday asaylu daadkii baa wuxuu qaaday zabadan xaafood buu qaaday, ama waxa la yidhahdo daadxoor, daadxoor zabadkaasoo raabiyan sabaynaya wey, dul socda, kor buu soconaya, hoos aadi maayo, kor buu sabaynaya. Taasu alle subxaana wa tacaala. Wa mima yuuqiduuna, wa mima yuuqiduuna khabarkii baa lasoo hormariyey, mubtadii baa dib la geeyey. Wa zabadun zabad halkaa dambe u guur, wa zabadun zabad xaafood ama qashin oo zabadkaasoo mithluhu kaa hor aan soo sheegnay la mid ah, ee mithlu zabadi sayl daadka xaafoodkiisoo kale ah. Xagee kala mid yahay? Wuxuu kala mid yahay maaragtay min xaysu rabi, sida uu maaragtay u sabaynayo ayuu kala mid yahay wey. Yaa dhinaca sabaynta uu sabaynayo, kor sabaynayo, qashin yahay ayuu kala mid yahay. Wa zabadun zabad oo mithluhu kaas daadka la mid ah ayaa mimaa kii baa mimaa kii ka mida yuuqiduuna ay hurinayaan caleyhi korkiisa ku hurinayaan, fi naari naarta dhexdeeda ku hurinayaan. Shaygaas waa shaygii maca markii dahabka la dhalaalinayo, markii fidada la dhalaalinayo. Maxaa loo dhalaaliya fidada iyo dahabka? Iyo ibtiqaa'a xilyatin, ibtiqaa'a xilyatin ziino iyo qurux dalabkeed weeye. Dahabka waxaa iyo fidada waxaa loo qurxiya in lagu xaragoodo baa loo dhalaalinaya oo qashinkaa laga saaraya. Ibtiqaa'a mafcuulu min ajlihi, ibtiqaa'a xilyatin xilyo iyo xarago, ziino xilyada waxaa lasku isqurqurxintii wey, waxaa la isku qurqurxiyo. Ibtiqaa'a xilyatin xilyo iyo isqurxin iyo ziino dalabkeed ayaa loogu hurinaya dabka. Waa markay fidada iyo lacagta tahay, dahabka iyo lacagta tahay wey. Aw mataacin, ibtiqaa'a mataacin ama alaab dalabkeed, waa markay xadiidka iyo rasaasta iyo naxaasta iyo tahay oo macdanta iyo alaabta laga dhalaalinaya, weel la isticmaalay waxaa laga samaysanayo wey. Taasaa ku sugnaatay wey. Marka waxaa iyadana waxaa ka dhalanaya, waxaa kasoo baxaya xunbaa kasoo baxaysa. Taas xumbada, labada xumba waa tegayaan, marka waa tegaya. Ilahi wuxuu subxaana wa tacaala kadalika sidaas aan usoo caddaynay ama aayaadkaas wayadrib Allahu ilahay caddeeya alxaqa xaqa caddeeya iyo walbaadila baadilkana caddeeya. Baadilkana waa xumbada, xaqina waxa weeye waa shayga biyaha nadiifta ah ama macdanta iyo dahabkaas nadiifta ah haray oo qashinka ka baxay. Fa ama zabadu shaygii ahaa ee xumbada ahaa ama daadxoorka ahaado ama kii birta ka baxay ha ahaado, fa yadhabu waa tegayaa jufaan isagoo eber ah, baabaha wuu tegayaa jufaan. Hadda waa artay dheriga marka dabka la saro xumbada uu karo hal mar buu bush dhahaya, meelu ka baxay arki mayso, taasoo kale wey. Fa yadhabu waa tegayaa shaygaa zabadka ahi jufaan isagoo baabaha wey, eber ah. Wa amaa maa yanfacu naasa wixii dadka anfacayay oo ahaa dahabkii iyo fidadii Iyo tii weelka laga samaysanayay, macaadintii iyo rasaastii waxa weeye, iyo tii kaloo ahayd biyihii nadiifta ahaa oo biyihii wadi togo rogaayay. Fayamkuthu waa ku nagaanaya, baaqi noqonaya, fil ardi, dhulka ku baaqi noqonaya. Kadalika sidaasuu yadribu llahu ilahay yeelaa alamhaala, mithaaliyaasha dadka ugu caddeeya wey subxaana wa tacala. Ilahay tusaalayaasha saasuu ilahay u caddeeya. Liladiina kuwa waxaa usugnaaday istajiibuu ajiibay lirabbihim, Rabbigood ajiibay, waxaa usugnaaday alxusnaa, tii wanaagga badnayd, jannaa usugnaatay wey. Waa mu'miniintii, jannaa usugnaatay ba Ilahi subxaana wa tacala. Dadka Ilahay ajiibay waa mu'miniintii. Ayadda waxay tilmaamaysaa gaalada Ilahay ajiibi waayey iyagu uma sugnaan janna, uma sugnaan, naar baa usugnaatay baa la odhan doonaa. Yani weligoodba hadday xataa wax kasta isku dayaan, xataa naarta ka badbaadi maayaan. Waladiina kuwii lam yastajiibuu aan ajiibin lahu, Ilahay aan ajiibin, low ana lahum hadday usugnaato maa fi lardi, arlada waxaa ku sugan oo jamiican dhammaanteed oo adduunye ah, maal wax arlada yaal hadday usugnaato, iyo wa mithlahu wax u dhigma, wa mithlahu wax u dhigma, maa fil ardiga wax u dhigma oo macahu isaga la jira hadday usugnaato, laftado waa isku furan lahayn bihi, labadaas oo la isku daray bay isku furan lahaayeen. Adduunka waxa maal yaal iyo in leegoo lagu daray haddii maalinta qiyaama naarta iskaga furta la odhan lahaa, way iskaga furan lahaayeen. Marka Alle subxaana wa tacaala wuxuu yidhi way iskaga furan lahaayeen say naarta inay ka badbaadaan. Adduunyada waxaa meesha loogu mithaalinaya maalkeeda waa maalka loo gaaloobayo, waa maalka diinta loo diiday, waa maalka laysu laynayo, waa maalka naarta loo galay, waa maalka lagu dambaabayo. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxay leeyihiin su'ul xisaabi, xisaabteeda xun bay leeyihin, xisaab xun bay leeyihiin. Xisaab xumadu maxay tahay baa layidhi. Xisaabta xun la sheegaya aayaddan Qur-aanka ay sheegtay waxaa la yidhi qofka dembigu galay oo dhan in lagu qaado aan halla loo dhaafin baa xisaab xuma Qur-aanku cabray baa layidhi. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxay leeyihin su'ul xisaabi, xisaabteeda xun bay leeyihiin oo xisaab xumaa ku dhacaysa weeye. Wa ma'waahum meesha u hoynaya jahannamo weeye. Wabisa waxaa baas lahaatay almihaadu, gogol baa baas lahaatay, naartaasaa gogol u baas lahaatay ba Ilahi subxana wa tacaala. Anzala Ilaahay waa soo dejiyey min asamaa'i, xagga cirku ka soo dejiyey, maaan biyo, fasaalad way dureertay, awdiyatun togag baa dureeray, biqadarihaa mid walba. Macna labaadna waa lagu sheegay kelmadda biqadariha, lakin biqadarihaa tog walba inta tankiisa ah, inta gudihiisa ahayd ayuu dureeray wey. Faxtamala waa qaaday asaylu daadkii zabadan xaafood buu qaaday, raabiyan oo sabaynaya buu qaaday. Hadhow waa baaba'aya, meeluu ka baxay lama, mid geed qabsaday iyo mid meel ku leexday, khalaas waa la waayay, biyo nadiif ah soo haraya marka dambe. Wa zabadun zabad iyo xaafood qashin mithluhu kaasoo kale ah, mithla zabad sayl kaa daadku watay oo kale ah ayaa maaragtay wuxuu kala mid yahay xagga sabaynta uu sabaynaya iyo inuu hadhow baabi'i doono wey ayuu kala mid yahay wey. Zabad mimaa kii kamida yuuqiduuna zabadkaasoo ha mimaa kii kamid ah wuxuu wa zabadun zabad, zabadkaasoo mithlu kan daadka oo kale ah ayaa mimaa kii kamida yuuqiduuna ay hurinayaan caleyhi korkiisa ku hurinayaan, fi naari dabka ku hurinayaan. Maxay dabka ugu hurinayaan? Ibtiqaa'a xilyatin, ziino iyo qurux dalabkeed, waa markay dahabka iyo fidada dhalaalinayaan, aw mataacin ama alaab dalabkeed, waa markay rasaas iyo macdanka iyo naxaaska dhalaalinayaan. Saasuu Alle subxana wa tacaala kadalika sidaasuu yadrib. Marka xaq iyo baadilka waa kala garatay, xumbada weeye baadilku. Waxaa laga yaaba mararka qaarkood xaafoodka daad xoorka inuu aad u xoog weyn yahay, waa marka baadilku kaco oo lala yaabo war baadilkaan xoog badana la dhaho oo kale wey. Hadhow bush meelu ka baxay lama arkayo, lama arkayo, laakiin xaqa asala. Kadalika sidaasuu yadrib llahu alxaqa, ilahay xaqa yadrib llahu, ilahay u caddeeya alxaqa walbaatil, xaq iyo baatilka u kala caddeeya. Fa ama zabadu shayga xaafoodka ahaa ama shaygii xumbada ahaa, fayadhabu waa tegaya jufaan isagoo baabaha eber ah. Wa amaa maa yanfacu naas, wixii dadka wax tarayay oo biyihii nadiifta ahaa iyo macdantii iyo dahabkii, fayamkuthu waa nagaanaya fil ardi ku baaqi noqonaya. Kadalika yadrib llahu alamhaal, sidaasuu ilahay tusaalayaasha u bixiya. Liladiina kuwa waxaa usugnaaday istijaabu ajiibay lirabbihim Rabbigood ajiibay alxusnaa tii wanaagga badan, janna usugnaatay. Waladiina duulkii lam yastajiibu aan ajiibinna lahu ilahay aan ajiibin oo gaalada ahaa, low ana lahum hadday usugnaato maa fi lardi dhulka waxaa kusugan jamiica dhammaantii wa mithlahu shay maarata arladaa waxaa ku mithla ma fi lardi jamiican taas wax u dhigma, wa mithlahu shaygaa shay u dhigma arlada waxaa ku sugan oo maala dhammaantood, wa mithlahu iyo wax u dhigma mithlkooda macahu kaa la jira, laftadow bihi waa isku furan lahayn ba Ilahi subxaana wa tacaala, way isku furan lahaayeen. Laamta laftooda waxa weeye lowda ayay waxay u tahay jawaabteedii. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxay usugnaaday su'ul xisaabi, xisaabteeda xun baa usugnaatay, xisaab xun baa usugnaatay, waxa waxba loo dhaafi mayo. Wa ma'wa meesha uhoyaana jahannamo weeye. Wabisa waxaa baas lahaatay almihaadu, gogol baa baas lahaatay, jahannama u baas lahaatay. Wallahu aclam.